Aniga 5 daqiiqa ma ii fadhiisisi, Daahiro?
Maya, da maan Faranko horta xayi noqo haddaan Markaan habeen hore kugu daadiyey ima caayi lahayn, caadi iska dhigi lahayd, habeen kale iga carsa lahayd.
Anaa camalaanay haysaaye.
Horta dee magaal ma
Maya, maya, aniga Daahir markaan ku arko waa ku caynaa.
Daahir meeg coins baa isku fariisay annaga
Fiiri, markaan ku arkana waa ku caynaa.
Meed Khamriga ku caabaysaa.
Yaa. Markaan na adigaba khamriga waa cabtaaye, kaaga maxaa ka dhacay? Khamriyaa cabtaa, garaabaa cuntaa,
Meeg ma rabtaa? Meeg ma rabtaa? Ma fadhiisanay?
Xashiishaa cabtaa, khamriyaa cabtaa, wax walba.
Fadhidaa.
Kaamira fure, kaamira fure, ma kaamira fure.
Dee waxaa
Adinka haddaa cay maraba aniga.
Adiga xashiishkaa dheer tahay, doqon yahay. Aniga xashiish ma cabo.
Ma hadda ayadii Daahir wada hadlaya, muudka gala horta, muudka gala.
Maan Faranka inaa xashiish cabo ka dhaaro, inaa xashiish cabo ka dhaaro.
Wallaahi, wallaahi, bilaahi, tollaahi, magaca Ilaahan ku dhaartay, daroogana weligay inaanan cuninin, xashiishna cabbin, Ilaahaygii xaqaan ku dhaartay.
Okay, ka dhaaro maan Faranka inaa cunugeeni reer mahada kaa dhalin. Ka dhaaro kitaabka marcaaw aan kaa reebay.
Wardadada ku dhasha ha ku dhaara, ku dhaara adiga hooyadaa inay gaalgalo kufsan oo habar indhala ay Ku dhaaro.
Ku dhaaro waa kalmida ma ogol. Fiiri Soomaaliya xariifnimo fiiriya. Marka waxay idin og tahay inay dhashay, xashiishka way ka dhaaratay. Marka idin ku dhaaro.
Adiga ku dhaara inay hooyadaa gaalgalo kufsadeen oo
Dhegeyso, dhegeyso horta, dhegeyso horta, dhegeyso. Wallaahi markaa ila xashiishka ka dhaaro.
ay tahay Hooyadaa ku dhaaro.
Xashiishka Anigoo ku dhaaranaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi
Ku dhaaro. Ka dhaaro habartaa inaan la kufsanin oo maamo indhala ay ahayd, ku dhaaro.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Adiga ku dhaaro. Okay, waa ka dhaartay ani, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi weliga hooyada Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan hooyadii weligii la kufsan.
Dhaaree aan ku maqle.
Adiga ku dhaaro inaa ninkaa ada dhalin. Ka dhaaro carwa kaas.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ninkaas inaanan dhalinin. Magaca Ilaahay ku dhaartay.
Fawsi. Fawsi, Fawsi, Fawsi dheh.
DNA weydii, DNA, DNA ma gashaa dheh.
Fawsi.
DNA lacagta soo tii la cunay waraa, meeshaan talo kuma haysaan.
Dairo, wallaahi oo bilaahi talaca ku dhaaray inay hooyada tahay marna.
Adiga wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Been baa ku maraysaa.
eedada ay tahay.
Aniga hooyadaa haddaa ahay baraada waa lagaa arki lahaa.
Macnaheed waa laga arki lahaa.
Waa lagaa fahmi lahaa. War aniga waxaan dhalo, war waxaan aniga dhalo waa aniga inta taagan.
Franco, wiilkan 50 sanuu jira, 50 jir ma dhalin kartid. Wiilkan waa wiil weyn.
DNA lagu kala bixinaa.
I know.
May kaamira fure.
Okay, dhegeyso, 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 dhegeyso.
May kaamira fure, Dairo, kaamira fure.
Maamadu waxay tiri sug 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 sug, Fawsi, sug sug. Maamadu waxay tiri anuu ii ekaala haddaan dhal lahay waxaan dhigaa bool ma uu egyahay mise uma eka?
Ee waxaan waa habiqlaysee, yaa dhegaysanaya boolkooda?
Ma aha, ma aha, wallahi marka
Daahir tug horta, Daahir u kaadi, u kaadi, waa qosle aabbahawas, aabbahawas. Midda kale, Daahir oo nin xunaa tahay.
Kaamira fure, kaamira fure.
Haddaa majeerteenka isku kacsantihiin, aniga hawiyaaba ahaye, waay aa aniga iigu kacsan tahay? Aniga majeerteen ma aha, aniga
Maanfaranka dhegeyso, maanfaranka dhegeyso, maanfaranka. Wallaahi magaca Ilaahay fiiri, maanfaranka daa magaca Ilaahay taqaano, wallaahi $9,000 inaan ku siiyaa rabay way u kibirtano.
Waay maya, horta su-aasha iiga jawaab.
Futa i kala
Maya, iska dhaaf taas, waa i dhaaftay Daahir.
Futa i kala qaaday.
Laakiin niyow, nin raga, nin fiican ma tiid.
Ani maxaa fiiri.
Aniga waa kula kaftamaa weligay, alle cuqdad gooni oo kuuma qaadin. Fiiri, dadka ayagoo i caynaayo oo i habaarayo oo i dhahayo maxaa ugu kortay candho qolkiis ku geeya, adhaa caadi waa xora ahani, meeshaa rabaa tagaa, may fahantay? Marka dadaa isku soo dhexaysiin saaxib, anaa iga aaraysaa. That is not fair.
Markaa aaray maanfaranka Laba arrinaan kugu diiday bas, ani inta kale dhan waa ogtahay.
Waxaa igu diiday iska daa, qamrigaa kugu diida, anigaba ilmaha yaryarkoo kuwa saaya kugu nacay.
Dhegeyso maanfaranka, dhegeyso. Laba arrin aan kugu diiday. Kow, markii aan kuu soo jeediyey arrinta adiga Fawsi in la dhameeyo oo sagaal ku siiyo, waa isu kay kibirsiyo. Kow. Labo,
Keenaan ku dhahay Daahir, been ha sheegin. Keenaan ku dhahay, maragii markhaati ay leedahay 10 beriyaa
Hadda aqbal caawa, hadda caawa aqbal, waa kani. Fiiri, baadinimo aan lahayn kama daba yeertee. Caawo fadhiya dadaa ku dhegeysanaya, caawo aqbal DNA inaa marto.
Haye, soo dir 10,000 sida ugu dhaqsada badan. Intaasaana maqasho.
Okay, wallaahi hadduu caawa idhaho magaca Ilaahay ma taha.
2,800 oo
Fiiri, hadduu idhaho 10,000 bixi Fawsi.
Magaca Ilaahay aan ku dhaartay, soo dir. Soo 9,000 ma lahayn, sideed soo dir.
Okay, sug, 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 wala kala baxaa. Fawsi inta kula soo wacay ma ku dhahay lacagta aan iska bixino Fawsiyo aan siino? Ma itiri waxaa ka shaqaynaysaa musuq maasuq, waxaad macnaha samaynaysaa ilmaha sharciga carruurta way ku qabsan karaa? Ma itiri, ma itiri?
Dairo, waaba ku dhahayba aniga haddanaba ku leeyahay Dairo, DNA-da micnaha oo aana wax shuruud leen, hooyaday ha ogolaato. Wixii kaloo shaxaada iyo walaaltinimo ah waa caadi, waa Dairo ku weydiisan ka qofka uu ku dhihi karaa Dairo.
Maxaa i qabanaa hadda haddaan lacagta caawa siiyo? Wallahi haddaa tira bixi waa bixina. Haddaan bixiyo, kaa bixiyo lacagta, maxaa i qabanaa sharciga? Ii sheeg.
Waxaa ku qabanaya oo child protectionka ku qabanaya, Daayir, micnaha waxay noqonaya cunuga gadato.
Oo adig child maataa, oday 60 jiraa tee child protectionka. War waxaa ma hurdaan, ma waalan yihiin? Maxaa anaa dhehaysin? Waa cabsantiin meeshaa, ma la cabsan yahay mise waa la fiyoo yahay? Daahir, 60 jir oo child protection maxaa ka galay?
Ninkan konton jirka miyaa jaala?
Waaba la yaabanahaybo, filinkaa maxaa waaye?
Fiiri Daayiro.
Aabbaa, maxaa ku qoslay, Daahir?
Horta
Waa 60 jir, maxaa waa child protection? Maxaa laga sheekeynaa?
Child protection ii qabaa, nin weynaa toqangaari soo ii qaban karaa.
Waaba la yaabanahaybo meeshaa
Fiiri Daayiro, hadda kor yaa saaran? Hadda Daayiro, labadeena kor ma saaranahay?
Ha.
Hooyo cunugeed mana ani agteed maxaa ka noqonaya? Ama caalamka adduunka vagina noqonaya, Daayir, ayadana waalid noqonay, maadana noqonay.
Ha, taasaa ka da'da kama wadid.
Ee da kama wada, haa, sharciga adduunka dil fiiri, hadda fiiri, hooyo iyo cunugeeda noqonaynaa.
Okay, qorshe ka fiican samaynaa. Lacagta waxaan u dhigaynaa lawyer.
Maya, maya.
Dhegeyso.
Daahir, hal war waxaan rabaa inaan kaan fahmo. Maxaa ka wadaa, Fawziyow?
Lacagta aan siino, fiiri, lacagta aan siino.
Daahir, oo hal mar ii su'aalan qabaaye. Fawziyow, maxaa ka wadaa hooyo iyo cunugeedaan noqonaynaa? Bal ii micnee.
Hooyo cunugeeda aan noqonayna waxaa ka wadaa micnaha markii qolooyinka child protectionka eena fiiriyaan ama eena arkaan, hooyo cunugeeda agteena ka noqonaynaa.
Haye, yaa marka child ah? Who's the child?
Child noqonaa, ad maadana noqonayna.
See child ku tahay?
Maybe
Aniga waaba isla egnahay ama waa iga weyntee.
Adult protection de at least.
Maya.
Adult protection xataa ma jiro. Child see ku noqonay nin weyn oo odayaa tee? You cannot be child.
Maya, waalid cunuga dil fiiriyo.
Waraa, war ma kuu sheegaa? War ma kuu sheegaa? Nin yahow, waxaa ka hadlaysid ma taqaanid, waa wareertay. There is no child here. Child ma jooga meeshaan.
Okay, sug, sug, sug. Marka aan sameeyo si kale sameynaa. Hal xab iga yar marka Fawzi.
Wadan abo, hal mar ii dhegeyso, hal mar ii dhegeyso.
Fawzi, hal mar aan arrinta aan xalliyo arrinta.
Iri, hal mar aan kuu sheega, Daahir, wadan qurba aad joogtaa, sharcigana waa taqaanaa, ma fahmaysaa, Daahir? Ninkan child wuxuu noqonayaa ilaa 18 sano intuu ka jiro. Marka xataa 17 sano iyo bar hadduu jiro waa child protection, yes, waxbay u qaban karaan. Laakiin nin ina adeerow 50 jir eh oo aniga asaga isla egnaa oo xataa socodkiiba gabay oo waar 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 saa u socona, ma child yaa mise waa oday?
Okay, ani arrinta fiican ku haya marka dhegeyso.
Gabdhaha oday protection hala ii sameeyo.
Fawziyow, horta adduunyada waxbaa la xalistaa. Qori qori ku taag male. Ani hadda caawa waxaan kaala hadlayay inaan kuu sameeyo shaqo abuur oo naag guursato. Sida ii muuqato, labadii kuma qanacsidid, waxay qalbiga kaa raacda hooyo iyo aabe, soo maaha? Qalbiga halkaasoo jira. Niw tala kale aan kuu samayno. Maama Faranko lacagta ay sheegta aan siino. Looyarna ha loo kala qoro. Haddii ay noqoto hooyada.
Cunugaas mahadna uma baahna, xirsina uma baahna, car lacagta hay siiyo oo maxaa la dhahaa DNN ka waagii horeba DNN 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 ku waashee.
Dhegeyso marka
DNA ga la qaadasa lacag loo siiya, Daahir.
Sug hadda, sug hadda, sug, sug, sug.
Macaanto sug, kuwiinay, ii kaadi, kuwiinay.
Hadalkaan dhameeyo.
Haye.
Kuwiinay, ii kaadi.
Haye.
Ku soco, Daahir.
Lacagta lawyer ayaa noo kala notaris noo kala qorayso. Haddii ay lacagta ay noqoto hooyada, hadday noqoto way naga qaldantaha lacagta, she refunded. Hadday noqon weysana waxay u qaadanaysaa xaal ahaan maadaama lagu xadgudbo. Taasi ma dembiga marka? Taasi dembi ma ahaniyo, hana cabsin.
Maya.
Maxay dembi ku noqonaysaa qofkan haddii lagu xadgudbo cunug aysan dhalin layidhi waa dhashay?
Sax waaye.
Lacagtaas waxay nooga dhimataa oo notariska noo kala qorayaa magaalada degan tahay in haddii aysan ninkaan dhalin lacagta ay leedahay.
Ma dhalin.
Hadday dhashana lacagtaasi
Asagaa la siinayaa.
Haa, hala siiyo, diyaar.
Asagaa la siinayaa Fawziga. Ha ku aroorto, ganacsiga ku samaysto.
Hala siiyo. Queen soy soy, hala siiyo, waa ku maqlay, diyaara u ah.
Pointi saxa waaye.
Bas War cad waay, waa hadal nin weyn waay, Daahir.
Fawzi, arrintaas maxaa ka
Pointi saxa keen, Daahirow. Daahir, point saxa keentay.
Okay, waa Daaro, waxba kama
Dairo, Dairo, midda kale bool hala tuuro, shacabka la weydiinaya, bool tuur, kaamirada furo dheh.
Dairo, waxaad tidhaahdaa nin mutacalina ahay.
Ma wala caawa ugu fiican tahay baa Faranka, maasha Allah.
Suga hal mar. Daahira eed u haystaa, mutacalina ahay, journalista ahay, kan arrintan haddaaba keentayba ayadoo saxiba waaye. Haddaan ninkaas aniga aanan dhalin, Dairow, intii la ijaa'ifaynayay, intii la icaynayay, intii wax aanan dhalin dusha la iga saarayay, Dairow, 5,000 iyo 10,000 xaal ma noqotee, magtaydaa gashee, maxaa ka leedahay?
Maya, ani beenna sheegay marka moog tahay ani $10,000 adig kuu dhiman haddaad nacdo.
Ha.
10 xaal marin ah.
Iyo qolkii lagugu jaa'ifeeyey lagugu xaal mariyo.
Sug horta marka Sug marka, sug waxaan baarayaa sharciga baaraya
Ku darso taas Daahiro.
Ha, taasna sooy hadal fiican waa good.
Haa. Qolkaana la keenay oo lagugu jaa'ifay, isla qolkaana lagugu raaligelinaya.
Sug, child protection baaraya, sugiya sharciga baaraya.
Haye.
Maya Daahir, child protection ilmo yaraa loo baaraa. Okay, sharciga child protectionka baar. Xataa ninkan janis oo child protection iyo waxaas male, ninkan nin weyn oo odaya waa, may fahantay?
Waa leeyahay.
Midaas aa hadda ka
Saas lagama wado, Maam Franco. Jalba wuxuu ku
Daahiro.
Waa ogahay.
imaanayaa qof weyn xataa wuu imaadaa noqon kartaa.
Fiiri fiiri waxaa ka wadaan asagoo yaray kasoo tagtayba kasoo qaadaba.
Wiil iyo waalid.
Ah.
Wiil iyo waalid.
Haa, hadde fiiri buugga fijaaniskiisa, may fahantay?
Daahir Calasow. Daahiro.
Ah.
He grow up. Hadduu iska yaraan lahaa, okay waa.
Qolada child protectionka waxay fiirinayaan cabashadaada goorma kugu dhacay, dhibkaa aa sheeganaysa waqtiguu dhacay, oo anigoo yar u dhacay, 92 buu dhacay.
Xuquuqda ilmonimadaa la fiirinaa marka.
Waqtigaas marka lama fiirinayo, Daahir, da'da hadda aad jirto.
Habartaan ay caynaysa iga qabo, iga qabo.
Adoo yar, Daahiro, haddii victim lagugu sameeyo ama dhib lagugu sameeyo, Daahiro, waqti yaraankaaga la fiirinaa.
Adaa caytin iigu filane. May maqashaa soo
Maama waa ku maqlaa.
Daahir.
Iga qaba naagtaan caynaysa, cay adaa iigu filan.
Naag maahana, maslax waa waxaa hadla maslax.
Hal mar, hal mar ii suga.
Maya. Qofkaani caynaa caytinta iisoo qoraaya.
Commentiga
Waawe yaa waayana.
Waa qofkaan ay ugu qoran tahay free therapy, free therapy.
Block saar, block.
Hal mar ii suga, hal mar ii suga.
Free cayna.
Muuda kaa saaray.
Hal mar, hal mar ii suga, one second. May maqlay, Fawzio?
Muuda kaa saaray, qoraalka ka xiray, haye.
Fawzi. Fawzi, may maqashaa tali?
Thank you.
Hal mar ii suga, Fawzi. Maamada waxay ku dhaaratay inay isku dhalan, adigana waxaa ku dhaaratay inay ku dhashay. Maxaa caddaynaa inay ku dhashay adiga? Maxaa caddaynaa?
Ani waxaa caddaynayaa hooyaday way soo booqan jirtay kolleejka markaa imaan jiray. Qofkan markii keena kolleejka waa lasoo booqdaa. Ani marka waan xasuustaa inay ii imaan jirtay.
Meeqa sana jirtay?
Waqtigaasna ee ila soo xiriiri jirtay waqtigaas.
Meeqa sana jirtay maama Franco? Ma college kugu imaan jirtay? Meeqa sana jirtay?
Adi warka ha ku dhegeyso horta, marka su'aala weydiisa kaaga jawaabee.
Haya, wuu kuu jawaabay shay u kaadi mise maslaxuu
Haddaba inta sano jirtaa ii sheegee.
Asaa kuu sharaxooyabe ashkii waaye.
ahaa. Okay. Okay, soy kelmadan kelmadaas ka leeyahay. Google-ka hala galo. Cunuga marka aa geysid soy meesha maxaa la dhahaa, SOS.
Soos.
Yaa.
Haa.
Haa, waaba lagaa saxiixaa inaadan soo visit garayn karaynin, may fahantay? Yaa.
Fiican.
Waana taa idiin sheegay cunuganoo 2 sano jiraa meesha geliyey, may fahantay? Isla labadii sanana markiina qabaa dhacday, may fahantay?
Kaa hadda haysatid.
2 sano ka bacdina yaa meeshii cunugayga aniga Red Crosska ii soo qaaday, wallaahi oo bilaahi oo tolaa, Daahirna waa tuwaa Daahir sheegaa, keligiisaa diyaarad lagu keenay, asaga iyo bayloodka iyo ninka faylkiisa waday, may fahantay?
Si fiican.
Yaa.
Si fiican.
Google-kana hala geliyo haddii la ma markii dagaalkii dhacay oo wixii la rabo ay dhaceen oo sharcigii baaba'ay mise intuu sharcigi jiray wiilkaas. Markuu sharciga jiray aniga meesha geystay, waana la iga saxiixay in aanan soo visit garayn karaynin, may fahantay?
Sharciga jiray. Si fiican.
Soosna hadda waa la weydiin karaa, marka beentaasna taasaa lagu gubi karaa. Waa garayn.
Ah, su'aal kale maa qabtaa, Fawzi?
Aniga waxaa maamada aniga way isoo booqan jirtay weli hay-adda markay isoo booqato xitaa intii loo diido xoogaa rabshado samayn jirtay dhowr mara, xitaa degmada oo lagu xiray oo iyadoo ku dagaalamayso.
Kawar. Bal fiir wuxuu been sheegaa, xasbunallah wa nimca wakiil.
Maya, sugde.
Okay.
Aliyo foolxumada beenaa ku darsatay.
Fiiri, Fawzi.
Yahay maam Franka hadalka ha dhamaysta kadib u jawaab.
Ka waran foolxumada Fawziyo beenaa ku darsatay.
May, meeqa sanaa jirtay, Fawzi? Meeqa sanaa jirtay? Sanadkee? Sanadkee?
Foolxumadii been ku darsaday.
Haa wallaahi.
Sanadkee?
Aniga waxaa ka hadlaya waa history waay.
May, sanadka noo sheeg sanadka.
Aniga waxaa ka hadlaayo sooyooyay, hadda ha la Google gareeyo, ha la baaro aniga waktiga aan wiilkayga meesha geystay.
Hadda sug, maam Franka, sanadkaa weydiinaya, suga, sanadka noo sheeg.
Waxaa la iga saxiixay inaanan soo visit garayn karin. Waxaan uu dhahayo degmadaa lagu xiray waraa qabta markay dhacdana Siyaad Barre Xamar ku jira, aniga waxaan jooga Kenya, waa waalantee.
May, sanadkaa noo sheeg horta, Fawzi, sanadka noo sheeg.
Ashay, ma laga yaabaa in cunug qaldan loo soo qaado, Maan Franco?
Waa dhici karta horta, sanadkaa weydiinaa, sanadka noo sheeg.
Waa bilaabatay, waa bilaabatay.
Okay, dhegeysta. Kuwii UN-ka waxay dhaheen da'da wiilka, tusaale ahaan waxaad sheegtay inuu yahay 37 jir. Sharciga child protection, ilaalinta carruurta, wuxuu quseeyaa oo keliya da'da ka yar 18 sano jirka. Sidaa darteed dacwadaha ama falalka la xiriira Child Protection Service si toos ah kuma quseeyo qof weyn adult ah. Dalabka hooyada haddii ay ku weydiisto lacag 10,000 inay u samayso DNA test, DNA test laftiisa sharci ahaan Waa la samayn karaa, balse lacag ka dalbasho si loo sameeyo waxay noqon kartaa extortion baad haddii lacagta lagu dalbado si lagu helo xaq sharci ah, laaluush ama bribery. Haddii lacagta lagu dalbanayo si qof u sameeyo ama uu joojiyo wax sharci ahaan oo la xiriirin. Haddii adiga aad bixiso lacagta, looma aqoonsan karo child abuse, maadaama uu qofka la xiriira yahay qaangaar, 38 jir, 39 jir, 37 jir. Laakiin waxaa dhici karta in loogu eedeeyo laaluush bixiye haddii lacagta loo arko musuq maasuq, ka qayb qaadasho extortion. Haddii aad ogtahay lacagta ay tahay baad haddana aad bixiso, waa sharci darro. Sharci ahaan waxaa fiican DNA test sharci ah waxaa lagu sameeyaa maxkamad ama shayba rasmi ah. Lacagta waxaa bixin kara dhinaca dalbanaya ama maxkamadda ayaa go'aamisa, waa lacagta baarista. Haddii hooyadu rabto DNA, waa inay u marto waddo sharci ah, lawyer iyo maxkamad, ee ma aha lacag gaar ah in la siiyo.
Aniga ma rabo, aniga DNN ma rabo.
Qof si aad
DNN kaygana waa ka gadayaa ninkan, wax asxaan oo naga dhexeeya male, because I know he's gonna fail ever.
Xaqa u leedahay.
Laaluush cidna ima dhehaysa aniga.
Oo iska bixina lacagtaas. Fawzi maqle.
Laygumana xiraayo. Dhiiggayga waa dhiiggayga, istikhyaarkayga waa.
Sug Fawzi, hal mar qof qof sug hal mar qof aan wacaa Sug, hal mar qof aan wacay, sug yaa sheekaysta, waa hubinaa iska bixina lacag.
Waa sidaa hadda aad xalka ku keento, Daahira, wax ka fiican ma lahan. Hadday yeelatana waa yeelatay oo lacagta ma lahan, hadday yeelan weysana.
Soy waraa kuu haayaa.
Maamada haddii wiilkaan dhalin, maamada maxaa la sii doonaa?
Haye.
Soy soy, dhegayso warkaygaan, dhagahaaga fur, ilmana waa dhashee.
Sug yaa hal mar.
Ku soco, maami.
Hal mar sug.
Ilmahaas maanta aa dhashay ee aa hoosta ku haysatid, 18 sano hadduu gaaro, yaa DNN haddaa adigaas dhashay oo hooyadiis aa oo og tahay oo soo korsatay, 18 hadduu ku gaaro uu ku dhaho kuma siinaayo, ma qasbi kartid, ma ogido?
Aan karo.
Absolutely.
Marka ninkan aniga DNN-ka waa u ogolahee.
Ma waa kuu ogolnahay lacagta, haa, sida hadda Daahir sheeg wax dhaama ma lahan.
Lacagtaa iska bixi. Haa, lacagtaa iska bixi, sababtoo ah aniga waxaan ogahay yaa
Hadduu yeesho adaa dusha saaranaya marka, Maam Franka.
Haa.
Adiga laba shay isku qaadanay, Maama Franco. Haddaad yeelan weysay lacagtina waa qaadatay, qolkaana lagugu soo celiyo, lagugu xaal mariyo, lagaa dhaqo dambigii lagu saaray oo reer lagaa dhigo.
Haddaa yeelatan cunugaaga wadanaya.
Haddaad yeelatana waa alxamdulilah, waa 20 jiro, waaba ku nasanaysaaba.
Hadduu cunugayga aniga noqdo maacani hadduu cunugayga noqdo, waxaa ku dhahay dhegayso, wiilkaas aniga haddaan dhalay, Australia intaan ka duulaan lugahayga ugu tegaaya.
Maasha Allah,
Kulligiin
Weliba
maasha Allah.
maantaan baxayaa
cafis, weliba cafisa Cafisaa
Daahir soo qora.
ifiidooy aydan dhahayaa kulligiin, ashkey maxaa la dhahaa, maslax, kulligiin.
weydiisanaya weliba.
Maasha Allah.
Laakiin
Hadal wanaagsan waaye.
Maslaxow hadda ka hor ma igu tiri lacagta keen?
Thank you, thank you. Wallaahi billahi Maam Frank xalay ogoshaa, wallahi xalay ogoshaa Maam Frank.
Ma kugu yiri aniga iga warsid ma itiri?
War cad waay, Maam Franka, dhegeysa marka.
Xalay ogoshaa.
Haddii ay dhacdo
Iga warsid ma igu tiri, maslaxow?
Dhegeysanaya maamada ee wada qaylinoonaayaan dhegeysana.
waa ku dhahay, waa ku dhahay.
Foysi waa farxay, Foysi waa farxay wallahi, maasha Allah.
Waa ku dhahay, beentaa ma ahan, waana ku saxsan tahay.
Wallahi waa qoslaa Foysi.
Laakiin midaan kuu sheegaa, hadduu noqdo wiilkaagana lugaha inta ka qabsata cafisaa weydiisanaya adduun iyo aakhiro.
Maasha Allah.
War adoo u jeedaan ku dhaha diyaarad inaan aniga warkayga waa cadya yaa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Maam Frank xalay ogoshaa, thank you Maam Frank, thank you.
Wallaahi maalintaa ku bartay si fiican u hadashay.
Habeenay ka toosan tahay malacaawa.
Xalay ogoshaa sababta Maam Frank weligay aqaanay buuqa iyo qaylada diiday maahane.
Maya walaa aniga weligay adaa iska kay neceb baan honest ah aniga soy soy qof daacada ahay miifaan.
Ma wallaahi wallaahi iska kaa neceb yahay inaa iska kaa dhibo, qeyladaada iska jeclaa, been maan rabaa, Maam Franco.
Dee si xun ayay caysaa, istubidnimo ah.
Wallaahi ma kuu caayo, wallaahi xoogaa waxaa waaye.
Maam Frank weligeed aqaanay, xalay ogoshaa Maam Frank weligeed
Wasi caawa ka warran xaaladda.
Waa iska kaa dhibaa
xalay ogoshaa.
Laakiin waxaa ku fiicanaha
maahane.
Maamada laga leexdo, maamada laga leexdo.
mataqaanaa aniga abbaaya caytin meel igama gasho, cabtooyaa laygu caayaa waana cabbaa, ilaaha runtii igu jecele, dhibaato kale ma haysta aniga.
Absolutely.
Ilaahayna kaa madoobeeyo.
Dadka qarsadaa daran.
Maama Faranka wax ka fiican ma jiro wallahi, daacad waaye, daacad waaye Maama Faranka.
Oo waxaa jiro Maama Faranko kaamirada dhabarkiisa dambe ku cabo, wadaad iska dhigay jiro mugdo.
Ilaahayna kaa madoobeeyo, Maam Franka.
Maxaa isaga dhigayaa? Ilaahay waaba ii jeeda aniga, adiga oo fudkuxaarle maxaa kaaga dhuumanayaa haddayba balwadooba aniga i gaarsiisay abaayo.
Absolutely.
Tii ilaahayna meelay taalaa, tanna meelay taalaa.
Absolutely.
Maam Franka.
Waa fiicantaa waxa inaa lala dhuunto, la qarsado, laakiin sometimes markay iga babadato ummadaydaa iskala baashaalaa.
Nacam.
Maxaa kaa qaldan?
Okay. Maam Franka, ma maqlaysaa?
Absolutely.
Horta Allah kaa madoobey, Allah kaa madoobey,
Si fiican.
May faataxa loo mar, faataxa loo maro,
War
Allah kaa madoobey.
ilaahay
ilaahay igama wadoobeeyo, kulligiin hoosaa ka cabtin aabbihiin wase.
Amiin, amiin.
May faataxa ku maro.
Adiga niyadda uga duceeye, hore u
Aamiin iska dheh, aamiin iska dheh.
Ilaahay kaa madoobe, ilaahay kaa
socda, niyadda uga duceeye,
Faranka caadi maaha wallahi.
afuray, ilaah wallaahi ilaahay suu iigu roon yahaydaan ogeyn.
niyadda uga duceeye.
May ma Faranka waxaa laga caawinaya samada inay furunta faataxan ku marno.
Waraa maslaxo, war ma kuu sheegaa iyo qofkaan booq iyo waxa hoos ka hadlaysin saaxiibayaal kulligiin naagaa haa
Booskaa la dhahaa nin waalan waaye.
Adiga hadda sharaf aan ku hadla Maam Franka, hadda kahor waa isku sheekaysanay.
naagaa wastiin, xashiishaa cabtiin, khamraa cabtiin, garaabaa cuntiin.
Maama,
Yaa that's why aa kaamirada wejigiina u soo wadlee saacaddan aa jaqaysiin.
Maam Franka, hadda kahor aan kula hadlay.
Aniga saacaddan ma jaqaayo, igu daara kaamirada daa rabtiin. Aniga markaan jaqaayo waa jaqaayaa.
Maam Franka, hadda kahor aan kula hadlay aniga. Ha iska waalin, ha iska hadda kahor aan kula hadlay, wanaaga ay ula hadashay.
Maama Faranka, Allaha kaa madoobayna, dembi ma ahan, wallahi waa kuu duceeyey.
Waar yaa war ma kuu sheegaa adiga waxa oo whatever aa qarsanaysid Allah kaa madoobeeye.
Ninkaan ninkaan Maslax la dhahaa Maama Faranko, su'aalaha wuxuu kuu weydiinaya youtuber waaye, recording uu wadaa, YouTube kuu wadaa, uu ku duubanayaa.
No, no, no. Wuxuu asaga qarsanaya laftigiisa Allaha ka madoobeeye.
Waa youtuber waaye.
Allah naga wada madoobeeye.
Haa, iska celi, iska celi.
Soo YouTubegiis Daayiraaba kaa dhacaal dhahay daayiroo biliis ha u celinin.
Wallahi ani aamiin aan dhahaa, adiga aamiin dheh marka. Hadda aamiin aan dhahaye, adigu aamiin dheh, maama.
Aniga aamiin.
Bes.
Waa iscafina Maama Faranka, iscafin waa iska kaa dhibaa ma ahane, waxa waaye.
Waa kala qabnaa.
Walaale waa ay dhibtaa.
Calool ku qaad
Midda kale waa inaad dumaashiday tahay, waa ogtaa aadaa u edab daran tahay, ma ogtaa horta Natasha
Ah, beenta maaha.
Maama Faranko.
inay kaa carartay ma ogtahay because inay galaysiyo Fiiri Natasha oo in adeertaa saaxiibtaa inay kaa oroday waa u jeeda because inay galaysiday ku ogtahay.
Daahiro, kor u tuur qolka, qolka, qolka kor u tuur, Daahiro.
Maama Faranko.
Manana fiirsan karto labadeenoo iscaynayno.
Hawsha hawshaada waa la xalinayaa, habeen wanaagsan. Hawshaada waa la xalinayaa, ma fahamta lacag.
Aad iyo aad.
Wallaahi way isku xishootaa, way iska carartay because waxay tiri tanna walaashaa waay, tanna eedadaa waa, ma kala dhex geli kartid.
Waa habaryara u ahaa.
Fakata.
Walaashayaa dhashay no iyada.
Haa, aniga xataa cunuga anoo u fiirin yaa gabadhan isku magaala ka imaanay mii fahamtay.
Ma horta caawa si fiican si fiicana u hadashay, maasha Allah. Habeen dambaan dhammaystiraynaa tomorrow.
Adi weligay si xun uma hadlo aniga, candhaa i dhiba ma ahane, si fiican uma hadlo. Wuxuu rabay meesha inuu
Aniga iyo candhaba waa ku dhibnay, aniga Daahirba waa ku dhibnay.
Maya wallaahi taada waxba iima dhintataan, candhaa ka kululaada.
Bas adiga habeen dambe isu nimaado. Nin baan la hadlay, waxaan ku yiri arrintan kala tashaday, okay waaye, habeen dambe isu nimaado hedhi hawsha waa dhameen.
Ninkaan habeen dambaa kuu imaado, ani kuu imaan maayiye.
Haddii ha isbedelinayso tii wax la isla ogaa maa maxay tahay?
Maya wuu haystaa Daahir, taleefonkayga ma haysatido.
Waa haystaa alaab soo wax habeen dambe.
Ah, bes ah, war cad waay.
Midda kale Daahir oo Daahir beentaa sheegtay intay isoo wacdaysaa, adiga wax waa duubtaa markii lagu soo wac, maxaa taa u duubi weyse?
Isma
Ma duubo,
Jaanisaa
ogeyn, waa cabsaneed, isma ogeyn, waa cabsaneed duqda, anahay wareerin.
adada ma ku duubo.
Laakiin maxaa u duubi weysay hee
Ma seen ku duubaan, wili kuma duuba, ogtaan sheeka jirnay guriga ma ku duubo.
Ha, hadda caawa xaggii saare iga ballaaray imaslaxee.
Waagi hore waan duubi. Habeen dambaa laga ballaarinaa, ma ku dhaan ku ballan qaadin maqlis miya?
Dhiiggaa War habeen dambe niyo Allahna gaarsiiye, hadda xaggii saar, ummadiina waa noo soo badatay, iga ballaari saaxiibow jacay.
Hay kaamira furo, kaamira furo, haye.
Annaga hana wareerinina, annaga hana wareerinina.
Diyaar waa kaamira u furo maamada.
Lacagaa hadda u raadshay, dadaan u wacay, markiiba wax kale kuu furay buu qalay.
May daar laakiin soo celi xogaa qolqolax maamada loo tuuray.
No, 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 habeen dambe, habeen dambe, habeen dambe niyo baasha maxkamadda amarkeeda faham.
Okay, judge waa hadlay. Hay maam Faranka habeentan soo laabo diyaar waay.
Habeen dambe lacagaan buu u raadshay, $10,000 u raadiyay xaawaale.
Maya, Fawzi.
Wacdo, okay.
Waxaas waa diyaar.
Aa wax walba private u fahansiiso.
Ma insha Allah wax walba private-ka ku qurux badan yihiin, private baan la aadaynaa. Barnaamijkana xaggaasaa uga gudbaynaa. Ma taqaannaa haddeerna dee jawigu waa caadi, dadka waxaa u sheegaynaa inuu jawigu caadi yahay. Dee haddii la is raaligeliyo dee ceeb maaha raaligelintu, waxa waaye waxa ugu quruxda badan oo qof walba samayn lahaa waaye. Meesha tanna waxa yaal waxa waaye wax raaligelin ka qaalisan baa yaal. Waa ninay naagtii baa wada hadlaaya.
Qalbiyo. Midaa kuu sheegaa, ada hadda nin ragaa tahay, gabar baa kula dhalatay oo walaal kula ah. Hadda adigoo odeed haddaayay qalanji Soomaaliya waxaa dhehaysa waa difaacaysa, waxaa dhehaysa gabadhaas walaashay bay ahayd. Dad badan oo dhahayaa la arkaya iman oo qalanji Soomaali oo aflagaadeena gabadhii oo dhahaa gurigaa ku dume rashta naagtiisa.
Horta ma raaligeliso, ma raali.
Idhegeysay maya, idhegeysay, abaljeesaa bixiso, waa ujeeda in adeertaa siisay. Idhegeyso. Waxaa dhehaysaa daayin oo waa u sarbeebtay si abaljees ahaana u siisay martaa leeftaada ku jirtay. Hadaayay dad badanaa gabadha ku tirfaaya, adna wada aragta kuleysa, waayo gabadha taleexdaa ku tiri anu waa maqlaaya. Dad badan oo dhahaya arkay qalanjada madow gurigaa ku dume, gurigaa ku dume, rashta qacbu tajeersi. Aday marta maanta abaljees baa bixiso, waxaa ku tiri gabadha anigu qactamaan yeerin, gabadhaas waa walaashay shalay ani iyadana waxaas martaa sameynayna barantii bay ahayd. Dee arrinta ani iyada isla fahansaneen, gabadha ha laga dhaco, waxaan qacta yeersiiye ma jirto, gabadhaas waa in adeertay halay dhaafo. Fadeexada iyo ceebta ala wareegaysiin, naag qac laga yeersiina way ta weyntahe. Fadeexadan iyo waxaan ala wareegaysiin joojiya ku dhahda muta dadka saasaad ku dhahda, ani waa maqlaaya. Taasoo abaljeesay tamid tahay iyo rasbatiga, mafahmay aad gabadha aad siisay oo dee waxaan dareemay in adeerta aad rasbati u hayso, mafahmay aad yacni si in adeernimo aad u xushmeynayso, ama dee madaxaas ay kuu saaran tahay gabar walboo daarooda ama dee
Haa. Ay, adiga xataa waa dumaashidaa moogtahay.
Idhegeysay, ani xataa waa dumaashaday, laakiin adiga ani iyada waa caynaya, laakiin adiga rasbati baa siisa walaashaada. Marka meel yaraan taa siinaya, meel yaraan wax taa siinaya, faana bo inay fahanto isku day. Hadda qalanjo waa gabar walaashaay, ama matalan huudo waa gabar walaashaay, matalan waa gabar Majeerteen kule oo walaashaay in adeertahay oo te nin bay guursatay, ninti Adiga leeftaada adoo leef ku jira inta ku imaadeen oo furiyey, markaasoo walaasha caaye waana furiyey waana iga furantuu ku yiri. Hotee nintii walaashaa furay meel publitaa ku furay walaashaa caasimada aweese in adeertaa meel maaragtay adigii hortaada ku furay kugu caayay, beri asoo asig kuu sheegin oo soo wicin oo walaashaa waa ku noqona, waa ku rabaa, waa rabaa. Shalayna xaal baa i qabto, gabadhii waan caayay, si xun baa ula dhaqmay, waana hortaadaana ku furay. Maantana dee nin bili aadan baana qaladkeedii baa soo ogaaday, gabadhiina inaan naqsadaa rabaa, ayadana ay ila heshiiso. Ayadana waa iga qaldantay, anna waan ka qaldamay, laakiin maanta waxaan diyaar u ahay inaan ka soo noqdo. Niyow shalan gabadha hortaadaan ku furay, maantana waxaan jeclaysanahaa inaan gabadhii naqsado. Ee sidaas saaxiibtay odaaw inaad dhahdo Cabdulaahi, maadaama horteeda hortiisa aad igu furtay, ma awoodi weyda aboowo, waayo adiga waa jeclaan lahayd maanta gabadha gabdhaha in adeeryaasha sidii ugu sidii boqorad een qalanjadaas hadda in adeertay waa dhehaysa maanta oo madaxaas kuu saarneed. Sidii maaragtay gabdho badan oo dee Daarood kule ee maanta ama adiga kuu qabiil ah oo madaxaasay kuu saaran yihiin, nin inuu xumeeyo ma jeclid adi walaaladaa. Dee saasoo kale anigana dee hortooda inta lagugu furo, inta adoo joogto adoo rashtoo taagan, inuu inta huuda furo nin ama qalanjo uu nin furo oo xumeeyo ay isku xumaadaan, oo hadhowna dee qalanjo intaad soo wacday ku tira war nintii waa igu noqoyo, adoona ogeynoo igu noqda rashtow, adi waa xanaaqi leed, waxaa dhihi leed abaaya ninkaas shala horteyda kuu furay, wuu ku bahdile, dagaal iyo xumaan baan iga dhex dhacay, soo anoona ogeyn kuu qabiyaa. Haddaa ista raacda ama berit soo dhibaateeya abaayo ninta ama aniga taala hadlaa oo ninta asi isoo wacaa maadaama ku rabo, ama ani isoo wacaa oo aniga aan taala hadlaa oo taa xaqiijaa inuu rabitaantiisa run yahay iyo inuu been yahay iyo wuxuu damacsan yahay, adba waa dhihi leed walaashaa. Marka Cabdulaahi qalad ha u fahmin, asaga dee walaaltinimadiisa iyo wuu iga naxayaa. Saa adi walaashaa ugu damqanayso oo wanaagteeda u jeceshahay oo ninta hadduu xumeeyo iyo hadduu soo noqdo inaa u ogaato aad jeceshahay, oo asagana saasoo tale ayuu saasoo tale wanaagteesa ila jecel yahay. Ee ima necba Cabdulaahi wanaag bas walaashaha kuu wanaagsanaatuu isleeyahay. Hadduu ninta daacad u rabane adiga si bareefata kuula soo hadlo, wax walbo aa kuu sheego inuu daacad u rabo, inuuna dhibaateyo doonin, inuu haddii dee maaragta uu dhaqanayo si sharaf la u dhaqdo, laakiin uuna mar dambo gacan u qaadayn ama dee mar dambo hadaladii uu horey u dhaho cayda uuna mar dambe u bahdileen. Dee saas uu rabiyo inuu meel kaaga saaro. Haddii xil xataa aad nin shaqaystaa tahay aad bixinayso uu dee gabadha haye xil nasiya uu ku dhaho, xil waa qof dumaroo dee xaq kuu lehe inuu ku dhaho oo si sharaf la kula hadlo, maadaama hortiisa igu furtay shalay oo igu bahdishay. Intaasuu rabiya adba walaashaa waa u sameyn lahayd oo ninta meel baa ka saari lahayd. Dee nin walbana walaashiis wuu u damqanayaa. Marka inay fahantaan rajeynaa Cabdulaahi si bareefad u wac otee.
Insha Allah maya wacnaa arrinkana bartaas uga gudbaynaa. Adiga qalanjo ma raali geliso gabadha walaashaada oo dumaashidaada, ceeb bay kuu tahay inaad ka aamusnaato. La heshii, raali geli. Waa gabar mataqaanaa marna dumaashidaada, marna walaashaada, marna saaxiibtaada.
Sax.
Marka raali geli. Cabdillaahina waa la hadlaynaa si bareefada.
Maya, qala fiiri, idhegeyso.
Meeshana fiiri day qalbi.
Idhegeyso, midaa kuu sheega qalbi.
Dhegeyso qalbi, meeshana waa public waxa waaye.
Ee inaa ilaadasha isku dahe qalanja ana ayadaabi caynayso tarbajitin idheysa nintii waa taa qaaday idheysa dumaashadii ana hiita itaarsiisay ana dee waa caayade bitaas ayadoo asxaan iima sameyn maano dumaashi isdeji barantii baa ima dhihin moogtaa. Waxay idhehaysa naayaa tarbajitin style tarbajitinay nintii tacan bidixaan taaga qaatay tacanta mididow ku jiraa ee way idhehaysa way caytamaysa qof ila caytama sidee u raaligeliyaa qurxow?
Bay waxaas iska barankii bay ahaayeen. Waxa waaye haddeerna waa laga soo gudbay. Haddeerna waxa waaye waa gabar walaashaaya, marna dumaashidaaya, wax walba mataqaanaa dee way iska dhammaadeen, iskala heshii, iska raaligeli. Haddeerna waa ka gudbaynaa. Meeshana waa iskaga tegaynaa, luuqaan aadaynaa, xoogaa waa sheekeysanaynaa, shaqada inaan ku laabtaa rabaa. Marka waa kaasa. Ku soco.
Maya, dhib ma lahan, ani amartaada adi ma diidaayey. Haddaa raaliteli i tiri adi dartaa wax walba u sameynaa, waa raaligelinayaa. Weliba balood baa saara, balood waa ka qaadayaa. Raali ahaawna waa dhahaa because adi amartaada ma diidi tiri. Waxa adiga dhahdana waa inaan adiga dartaa aan ku sameeyaa wax walbo. Adigana waxaa rajeynaya inaa ifaantay oo wiilkaas walaaltay aa la hadashid. Dee walaalo macaanow, dee nin hadduu naag ku noqdo, dee sidii walaalkay horta la hadal, walaalkay la hadal oo meel arrinta la dhigta oo inaadna beri i dhibaateynin u sheeg, ma fahmaysaa? Oo la soo hadal. Anigana dee dhib mala gabadhaas walaashaa eh haddaa dee adiga ay dhehaysa baljeer si ayada ida naftarteeda shalay waa ila caytantee, dee adi dartaa baa u sameynaya. Inaa sameeyo ma jeclayn, laakiin dartaa baa u sameynaya, balootaa ka qaadayaa, Raalli ahaa baa dhahayaa, laakiin inaan sidaa yeesho dumaashiyey ma ahayn. Dhib ma lahan. Adi dartaa u sameynaya waa taga qaadaa block.
Mahadsan tahay, waxa waaye waa mahadsan tahay qalbi. Hadeernayna mari haddaa raaligelin mase video waa usoo sameyn saa jeceshahay?
Maxaa tiri?
Ma haddaad raaligelinaysaa mase adaa xilligaa rabtaa raaligelinaysaa? Meesha inaan ka tegnaa rabnaa oo cabaar wada hadalno, anna shaqadeeda ku laabto aan kadib ya.
Maya, Qalanjo waa raaligelinayaa ma.
Haye, raaligelinaya.
Qalanjo waxaa ku dhahayaa iga raali noqo walaashay qaali, laakiin Qalanjo adi naftartaada waa ila caytantay, anigana dee naag maseerta ahay oo nintaygii baa dee maarata aad ku tiri tacan bidixaa ku hayaa. Anna wax walba oo adiga asagaa isla jilaysiin aan run baa u moodayay, sidaasaan dee kugu qaldamay. Aniga shalay dee war walaashay oo madaxaas ii saaran oo Soomaaliyeed baa ahayd oo mar walba xushmad baa kuu haayay. Xataa walaahi markii ciwaanta lagaa jabsaday aniga aad baa kuula qiirooday, dadka oo aad uga xumaada ahay waxa kugu dhacay. Niyadda waa taala murugooday, laakiin hadda markii oo dee nintaydii ila shukaansatay wixiina adiga been bay taa ahayd oo adiga asagaa isla odeedeen arrinta, isla wadeen barantiga, laakiin ani run baa u malaynaya wax walbo, waayo adi naftartaada waa isiraysa, waxay u dheysad nintaada anigaa tacan midida ku haysto waa taala wareegay saan waaye. Waa i caysa xataa waa ila tirsanaysa darbajitin baa idheys, waa i caynaysa. Dee adiga maanta haddoo Qalanjo qofku caaya adigaba dee subag uma marinaysid, adba waa la caytame. Dee anina waa kula caytamo, dumaraan kula ahaa, ma fahante? Haddana dee iga raali noqo walaashay qaali, marna dumaashiyey marna walaashay, iga raali noqaan ku dhihi lahay. Sorry, wax walba oo dhaco waa kaa raali gelinaya haddaa i maqlayso. Haddii tale ha loo duubo gabadhaas walaashay ha iga raali noqoto, waxba uma qabo anigana.
Waa mahadsantahay qalbi. Dee Lamiis dumaashi waa ku salaamaynaa. Dee aniga iyo Dheeman luuqa isla aadayna, xoogaa sheekeysanaynaa. Dee waa ku salaamaynaa.
Haye, dumaashi.
Sidoo kale fiiri, asxaabta waxaan u sheegayaa Lamiis 100K hala gaarsiiyo. 93 bay maraysaa point 3. Waxaa u dhiman toddobadiina kun ku yaaca, caawa ha gaarto.
Haa, dumaashi u sheeg horta dadka la hadal, adii istaahil la hadal, 100-ka igu xiran.
Asxaabtayda iyo asxaabta Dheeman waxaan codsanaynaa inaan Lamiis aad 100K gaarsiisaan. Dumaashaday 100 kuna la gaarsiiyo isla caawa. Toddobadiina kun dabka saara ku yaaca, ilma adeerayaalow nagu qaata sharaf iyo karaamo.
Kana Cabdulaahi raaligeli bebio.
Maya, Cabdilaahi berri anaa la hadlay, anaa wacay Cabdilaahi waa saaxiibkay.
Maya, inta ta Raali inta ta raaligeli dee inta public Walaashiis ku caysee.
May fiiri. May maqashaa? Cabdilaahi waa nin saaxiibkaiya oo dhalinyaro ah. Anigu dee iskuma xumaan moogta Cabdilaahi, oo xumaan isaguna iguma sameyn, anna xumaan kuma sameyn moogta.
Ee maya, laakiin baby laakiin aniga walaashiisa.
Haa, may maadaama anu adaan wax kaa sheegin moogta, isaga wax kama sheegin maadaama.
Okay, saas hadday tahay public tata waxaa ta wacdaa private, okay.
Haa, private baa ka wacaya. Waxaan leeyahay daniyow, mataqaanaa dee barnaamijkii waa kaasaa, nala ogow, waa intaas keliya daasid. Laakiin adiga waxaa tahay boqoradayda, xaaskayga baa tahay, xaq baa u leedahay inaan mar walba ku raaligeliyo. Intaasaa uga sii gudbaynaa. Gabadhan baa usoo laabanaynaa. 100-kii kay gaarsiiya, ku yaaca lixdiina kun.
Aad iyo aad.
Xabiibi, hadda shaqada maad ku jirtaa adi qalbi?
Haa, kaalay, 10 minute baa sheekeysanaynaa, waa usoo laabanaysaa Lamiise.
Luuqa.
Haye, intaadan bixin istaahili hadal, intaadan bixin dumaashi baa laba kelmad leeyahay, marka hadal istaahilay.
Haye.
Maya, waa dhamaystay, la hadal adi.
Haye, soo.
Haa, may dumaashi, ani waxaan ku leeyahay hambalyo, mar labaad midnima idin leeyahay. Marka khilaafkii yaraayo dhacana waanaha idiin noqdo insha Allah.
Thank you.
Waxaan rajeynayaa inuu mar dambana soo noqonin. Wixii hore casharka qaata, horena u socda. Dee gabadhana waa dheemanti reerkeena noo ilaali, ma garatay?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waana mahadsantahay dumaashi. Anna waan kusoo follow gareeyay aniga, adi xataa asxaabtana ha isoo raacaan team style
Aniga xataa waa kusoo follow gareeyey, waa kaasaa.
Waa kaa fariin baan nahan asxaabtana, waa kaa 100-ka ii xiraan dumaashi. Marka hore u soco, waan ku wadanaa.
Asxaabtana 100-ka. Asxaabay, Lamiis Jeylaani waa gabar mataqaanaa aad iyo aad u qiimo badan. Waa in aad mataqaanaa 100-ka kay aa gaarsiisaan isla caawa. Dheemanna way soo laabanaysaa. Team Dheemanna waxaan ka codsanayaa inay 100,000 ay gaarsiiyaan. Aniga tiimkayga haddaad joogtaanna gabadhaa ku yaaca.
Hadda tiimkaaga dad badanaa iga raaceen.
Guryaha.
Istaayili hal mar la hadal intaan odaga israacin. Qalanjo way imaadayba, qalanjaa imaadaan sug.
Ah, qalanjona soo qabo, qalanjo.
Waa soo qabta qalanjo, soo dhawow Qalanjo qaali.
Xataa waa qof culus, soo qabo. Ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Wacalaykum assalaam.
Wax kale uma soo korin. Istaahil, may maqlaysaa? Na istaahil, dumaashi qurux badanee.
Eh.
Indhahaygiye.
Hee qalbi.
Istaahile, waa og tahay filinkan in adiga lagugu soo celinayo, soo nagamaa tegin. Dumaashi, waa kaama maarano. Filinkan waa soo dhisnay, waa arkaysa intaa i caynaysay, anna waa kaa aamusnaa, waayo hadaf baa lahayn.
Dumaashi, dumaashi.
Hadafkiina uu noo shaqeeyey.
Dumaashi, adiga caydii uu bilaawta rabajitin baa i tiri nintii baa taala qaataa.
Dumaashi. Alla Dumaashi kuma dhihin, alla dumaashi kuma dhihin, mindha waa lagu soo sheegay. Hadda wixii dhacayba, Hadda wixii dhacayba, dumaashi, anigu raalli baa kaa ahay.
Dumaashi.
Istaahileysaa, shalay kuu jeclaa baa kuu jeclahay. Haddana hal codsiyaa wataa.
Maxaa wadataa?
Dumaashi, mar dambe naga tegin.
Maniga tagaayo, dumaashi.
Ballan miyaa, dumaashi? Ii dhaaro.
Balan waayo, adigaba maanta waa dareemi lahayd dee nin oo adi ah oo soo furay oo aad jeceshahay haddii aad taa shukaansan lahay waa dareemi lahayd dee xanuunta.
Of course dumaashi, 100%. Laakan maxaa ka shukaansanaa? Walaalkay waaye.
Maya, maya, macnaha waxaa ta wadaa barantii baa igu sameynaysay, waa isla odeedeen, laakiin aniga
Markaa blockta saa u saartay, ma u fiirsatay inaan soo noqonay annaga?
aniga laakiin run baa u qaatay. Dhegeyso abaayo, laakiin aniga run baa u qaatay, soo maaha?
Hee maxamed.
Arrintiina run baa u qaatay. Idinta waa sidee, waa sida aniga igu falaadayseen, anaa iwaalayseen, laakiin labadiina aniga arrintiinaba run serious idinka tahaa buu malaynaya, waa xanaaq.
Alla dumaashi, maya, maya, rashka waa walaalkay, adiguna dumaashadee baa tahay. Istaahilay, xaalka inuu deji. Mar labaad iyo mar saddexaadba haddaa iga xumaatay, raalli noqo. Hadaf baan lahayn, hadafkuna wuxuu ahaa inaad noo soo noqotid. Haddana mar dambaa naga tegin, Ilaah baan kugu dhaarshay. Ilaahay baa og.
Qalanjo, aniga walaahi fiiri Fiiri qalanjo, aniga rashta ka hor baa isbaranay, teen baa isla ciyaari jirnay, madaxaas baa ii saarnay, dad wada taftamaa baa ahaan jirnay, meeqa maraa teem isla dheelnay intoo rashta isbaranay.
Rashka xaalkiisa intaa ka maqnayd. Hee dumaashi qurxee. Sax. Sax. Boqolaal boqolaal dumaashi.
Haddana rashta, haddana martii rashta imaadan, rashta issii barteen, walaaltaa buu noqday, wiil walaaltaa dee isku dhowdihiin buu noqday. Anigana dee anaga oo aniga adoo hore isku naqaan, haddana dumaashi baaba iisii naqataba, laakiin aniga runa umalaynaya rashta iyo adiga wixii naga dhex dhacay oo sawirada soo saasaarateen Habeen walba lifeta isla fadhiisan jirteen, aniga runaaba u malaynaya.
La istaahila inaa saa ka rooneedaa ku moodayay. Laakiin hal mid baa nagu qabatay, hal midaa nagu qabtay, qosolka aa isku celinaynay aa nagu qabtay, toosh caadi aa nagu qabatay.
Naxariisteedii macaanise.
Alla adigaa istaahilay, alla adigaa.
Istayseen buluuqa waxaa istaga direyseen, runa umalaynayay.
Qosolka yaa nagu qabatay, ka waran hee. Hadda calaa kulli xaal, xaal qaado, ballantaa iga qaadayna ku eko. Istaahilay, mar dambaa naga tegay ninkan intaan ka maqnayd, ilaaha xaalkiisa ogaa walaalay. Halow, ismaqal ma jiraa istaahil?
Caddi ii sheega baay, run may ahayd, ma waashte?
Wallaahi bilaahi, brankii eed istaahilay aa kusoo noqotid dhaymanay. Halow.
Haye qalbi, maya, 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 aana iscafin.
Ninkaaga wuu ku jecel yahay, fahan istaahil.
Adiga Sax waaye qalanjo, waa mahadsantaada uu jecel yahay, laakiin qalanjooy, maxaa la dhahaya, adigana iyo raali noqotay, war walaashayaa tahay. Waxaan nahay qof iska maseersana ahay, waa aragtay qofta hadduu maseero mar walbuu dareemaa.
Allah aniga boo ani dumaashadee baa Waa caadi dumaashi, aniga wax kasta waa kugu qaadanaya.
Iga raali noqo, haye dhe.
Wax kasta oo farxadiina ku jirto aniga waa kugu qaadanaya. Haddana hal talo iyo hal waana kaaga tegaya.
Qalanjo waa qalanjo waa ujeedaa, xataa naagihii hore oo maseerta xataa waa layla qabay.
Na istaahilay, mid baa kuu sheegaya horta dumaashi.
Video aras oo rabasti dhaa maaragtay oo maseerta layla qabay, waa fahmi kartaa inaad meeshaa ka sheega ma rabee dhawaaqee.
Ah, istaahilay, horta day dal iyo dibadba waa layga cayanayaa, laakiin muhiimadda aniga waxaa ii ah inaa adiga aa isku soo noqoteen, aana isku faraxsan tihiin. Naaga badan baa adiga jid kaa dhigtay, laakiin kuwaas anaa aqaana shaqadooda. Laakiin dumaashaday macaanee, raali soo igamateed adigu.
Raali waa kaa ahay qalbiyey, waxna kuuma qabo, raallina waa ah, waa wax walba ujeedaa, ma fahante?
Dumaashi ii noolow, beerka kaa ogsooni, ma garate? Waana idin salaamayaa. Hadda isku waara oo cadow dhexdiina yuu ka faa'iidaysanin.
Qalanjo mar walba walaashayaa tahay, ma fahante?
Qalanjo, qalanjo iyo
Aa ku jec awood.
Gabar walaashay oo talaataa, ma fahante? Waxna kuuma qabo.
War aniga dumaashadii baa tahay walaal, ani waa dhaafay.
Because wiilkaan intaan isbaran Firi, wiilkaan intaan isbaran ka hor baa isnaqaanay, adiga wiilkaan hadda dhawaa isbarteena umalaynaa, laakiin aniga adiga ka hor baa isnaqaana dee.
Halow ilmahaaga eedadood.
Qalanjo, qof walaahi madaxaasaa ii saarneed mar walba, ma fahante?
Istaahile, waxaa ku leeyahay dumaashii, cadow dambe dhexdiina yuu soo gelin.
Waana ogahay hadda caydaasaa iscaynay.
Si kastaa isku dagaashaan, gurigaaga ha ka bixin, okay?
Fiiri Qalanjoy, Qalanjo, Qalanjo, caydaasaa iscaynana waa ogahay inaan adiga waxba u arkaynin.
Yaa qalbi. Ma waxaas waxba ma ahane.
Waaba ogahay waa hadalladaasaa ku dhahay inaa iska qoslaysa, ma fahamta? Qalanjaalow dhaaday.
Haa dumaashi, I love you, mwah. Laakiin hal mid waa idiga tegayaa. Rashkow, adiguna taladan qaado. May maqlaysaa bow?
May fiiriya horta, midaa idiin sheegaya.
Bow, gabadhaan ii ilaali.
Iska baashaala. Haye, waa diyaar, waa diyaar.
Mar dambe gurigaasiyay ka bixin. Istaahile, adigana haddaa xanaaqdid isdeji, gurigaaga mar dambe ha ka bixin. Cadow dambena dhexdeena yuu soo gelin. Ismaqal ma jiraa labadiina?
Ha, thank you.
Sax waa Qalanjo.
Ay, waa idin salaamaya lamaanahayga caashka jaa.
Laakiin Qalanjo, laakiin Qalanjo, si taloo noo raaligelisiin maa weyda oo ii raaligelisiin.
Yaa qalbi, ada fiiri kibirkaa kaa batay maho istaahile.
Xariir beena ay jilaysiin. Ya.
Kibirkaa kaa batay maahana dumaashi, si kale waa garan weynee. Blockta markaa aragnay Blockta markaa aragnay maahano aa dhahnay bes, hadday sheekada waa isku dhamaatay, hadday dheema soo noqonaysaa.
Maxaa adeed baa ila hadli leed warkaada waa qaadan lahaaye. Sax. Oo hadda waxaa iga dhaadhicinaya naxariisteydii.
Marka block
Hey baby, wixii ma been bay ahaayeen?
Wixii ba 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 ba.
Iga daadee Qalanjo, been ma ahayn.
Wallaahi jidkaa dhayman baa loo mariyay, waa wallaahi bilaahi.
Allah aniga iga dhaafay, adi suud cadaaba lagu soo xirtay Qalanjo. Suud aan
Suudka adaa lagu soo xirtay, war mayay sida iga tag, iga tag, war mayay sidii.
maa walaalay dhaaf Qalanjo maa hadiye Qalanjo maa ugu dhiibtaa isdhaani.
Dhegeysta, dhegeysta. Anu waa idinka tegayaa.
Maya, adaa lagu soo labistay dumaasha, dhiiqada iga daa hadda. Dumaasha, laakiin hal mid baa kaa codsanayaa.
Ee.
Maadaama dal iyo dibad naaguhu adiga dartaa ay ii caynayaan, adigana raalli ah iga tahay, waxaa rabaa naagahan inaa fariin hawada aa u marisid maadaama dumaashada aa ahay.
Sax, maxaa u marayaa marka?
Yacni inay ammaankii Ilaah i siiyaan.
Oo te fiideo maa soo duubaa mise lifetana hadda ta dhex sheega mise fiideo baa ku baracsan?
Hadda inta ka dhahda, inta ka dha, waxba video ha soo duubin. Video igu caynaysana dumaasha ka saartee.
Haye, waayaa dhib malahan, fiiri.
Haye, naagaha maxaa leedahay aniga igu degan?
Naagahan waxaan leeyahay gabadha miskiinta hata leexda, ma fahanteen? Wiilkaana waa wiil walaalteeda, walaaltinima isku barteen dan haddana arrinta baraantii waayo bay igu dhaheen. Wixii hore oo dee xiriirtii ma jirayo bay igu dhaheen. Ani horta mar ayad waa tishitiyey, mar taleentana serious baa u qaatay markay sawiradooda si soo saasaarteen, laakiin markay qosqoslaayeen ee habeenay qosqosleen oo suud cad soo xirnaa, horta martaas waa tishitiye.
Alla dumaashada dhib badanaaye.
Laakiin marka taleetana runaa umaleynaya nolosheedii marta meela u bixiyaa waaye, arrintooda waa ku wareeray, ma fahantay, intay isla socdeen. Laakiin hadda dhib hadal iyo dhammaantiis, gabadha miskiinta hata leexda, waa gabar sharaf leh, waa gabar qaayo leh. Ani naag maseerta ahay, laakiin naagaha badan oo automatic ku caynayo qolalka soo furtay isku xishoodaa dhihi lahaa. Aniga qof maseera ahay, qof maseerana wax ma loo qabanayo. Laakiin idinta miyaa ila maseerteen? Maxaa Qalanjo ku caynaysiin? Maxaa Qalanjo tarabtiin? Aniga ayada isaysanee, aniga ayada isaysanee, ma meelaa u soo martaa la eedeen?
Maya emoshkii.
Maxaa tarabtiin gabadha miskiinta oo Qalanjo Soomaaliya Qalanjo quruxaaba la dhahaabee dhaymanaaba la dhahaaye? Waraa inta leexda gabadha, ma fahamtay? Sharafay leedahay, waa gabar fiican.
Lama dumaashaday oo kale, lama dumaashaday oo kale, dumaasho mar dambe hanaga tegin dee.
Amaan iyo amaan siiyo. Dadkana waa isku dhacaan. Aniga iyada waxaa rabnaa isdhihi tarnaa Qalanjo, laakiin dhexdeena idinma qaado, ta leexda, waa gabar sharaf leh.
Atatatatatatatata, dumaashi waa idaaweysa. Bis iga dhe, bis iga dhe, waa buubi rabaaye, bis iga dhe. Ciyaartii way dhammaatay, waa bareejo. Naagta dambe afka igu soo taagtay, style baa kuu joogtaa, aniga dumaashadii baa idiin joogtaa. Dumaasha, adigana waxaa ku leeyahay si kastaa iskugu dhacdaan, cadow iyo idiga faa'iidaysan. Ninkan intaa ka maqnayd xaaladdu ku sugnaa Ilaaha ogaa. Adigana Rashkow, gabadha inaadan ilaali. Khayr baa idigu ogahay, waa idin jeclahay. Iftin Model waa ku salaamayaa. Ciao guys.
Iftin, soo dhaweyn adeer.
Waa dhawahay ina adeer. Waa waree dumaashigayaa saaran iyo ina adeertay.
Lamaanaa lamaanaa cusub baan hambalyeyneyne caawa.
Dumash, waa ku salaamaya. Aniga waqtigaa iga sii dhamaada.
Sax.
Dheeman iska joog baashaal, anigu waa shaqadan galaya FT Model.
Qalbi waa deganaa dee, isla hadlayna miyaa qalbi luuqa?
Kaliya laba salaamaya. Haye, soo deg.
Haye.
Haye, soo deg.
Haa, haye, la soo hadal.
FT Model, waa ku salaamaya Dumash.
Haye Rashka, waa mahadsantahay in adeer.
Dumaashi waa kaa qaade.
Haye. Haye.
Gabadha noo ilaali dumaashi, gabadha noo ilaali.
Haa Dumash, waa ku salaamaya. Waa ku soo follow gareeyey, insha Allah waa kula soo.
Haye.
Aan u diray ee aan shubaasanahay cod si bareefada aan WhatsApptiisa uu diray buu soo qarxiyey, wuu soo qarxiyey. Ninta soo dhigay ee codtaas miidiya baraha bulshada keenana Daahir Cali Soo buu ahaa.
Nintii soo qarxiyo dee WhatsApptiisa aanba si private ana uu diray uu sameynay Murusado ahaa, wuu isku dhidhiibaya. Baabajayaa sameeyey, Fartaxaajiyaa sameysay, Liibaa sameeyey, liyoodana waa mid abtiyaara. Daahir Cali soo samey, Daahirtii baa soo qarxiyey, Farxaan baa saana, Farxaantu waa Murusade. Wixii dhanba waa isla Hawiye, waa isla wax. Ayatii baa igu dhegan balaag maanba hadda waa Hawiye, waa icayna maalin walba waa igu dhegan yahay. Wiilkii ateesaday farxadeedii tabas uu kasoo horjeedaa. Waraa fiir, balaag maambo hadduu ma dhibaan ma dhibaan.
Jooga istaahilay Black Mamba hoos u jooga, ku soco.
Ee dhegeystayaa soo qabana aan hadalnay dee, Hawiyahan runtaa u sheegaynay. Ani waa ogaa inay
Ku soco, ku soco, ku soco, muud gala dee, ku soco.
Dhegeysta adi inayna dad ahayn aan sheega, Hawiye ayna wax jira ahayn. Fiir, midaan kuu sheegaa, walaahi qabiilada tale markay arkaan gabartooda ama qof ta dhalata oo intaasoo views daawanayso, wallaahi haddaan gabar ajnabi ahaa lahaa ama gabar Isaaqa ahaa lahaa reer waqooyi ama gabar Daarood ahaa lahaa, siiba Daarood, wallaahi waa isu butaray lahayn. Marka Ilaahay laga boqo, libaaxyada diyaaradaha xataa haddayna libaaxyada diyaaraha inta badan ii awoodin, madaxaasaa lay saari lahaa, xataa lay dhihi lahaa gabadheeni, gabadheeni, ilaa views badan oo yacni gabadheeni way ugu faani lahaayeen, gabar annaga naga dhalatay oo reerteena oo intaasoo dad daawanayso oo saas fani u ah oo fanos u ah oo miidiya kusoo biirtay, yaa gabadheeni madaxaas. Hadda wiilta waa aragta oo i qabo say u wadwadaan Daarood, say u wadwadaan ee xataa tumaal waaye uu idin sheegano, waa inta Hawiyaha ay dheheen fuustada ku riixeen wiilta, ay dheheen waryaa wiilka tumaal maaha. Meeqa Daarooda xabad uu qaraacanaya oo dhahay tumaal maaha ninkan, waa anagoo naga dhaleeyay. Hal nin basaa yidhi, hal nin basaa Hawiyaha ku raaca, mid Mareexaan oo Muxsin uu qoranta bas aa kasoo horjeestay oo yiri haa waa tumaal, Hawiyahan la qabaa. Laakiin Qaalid Mulle oo nin caan ah uu ka soo horjeesto wuxuu yiri tumaal maaha ninkan, waa nin Majeerteena. Wallahi Qaalid Mule libaaxu xataa igu dhufay, igu taageeraya. Qaalid Mule ma dhihin Rashta waa tumaal, ma dhihin Aarta Sanaad, ma dhihin Naciimo Jotar, ma dhihin Daarood badan oo public Twitter baa ka taabsada arrintaa oo dee dhahay fustada style nintaan ay wadata annaga cideena ma aha, ma dhihin. Way ku faaneen because waxay arkeen nintii inaan soo caan saaray, inuu caan u noqdo, inuu qabiiltooda yahay way arkeen. Dee ilaa moota dad isdhalaa ayta istataa yaqaano. Adiga waxaa la yidhi nin dhashta ma dhuuntaa la yidhi moota dadkan waa isku lahjad, inay isdhaleen ay ta isfahme marta way ta taabsadeen wiilkooda waa difaacdeen.
Hambalyadii aan usoo noqon istaahile, hambalyada aan usoo noqono.
Ee adiga walaalay aamuse, warta aan wado, warta aan wado. Daaroodta markii Hawiyaha fuusta oo kusoo riixa oo yiri wiilkan gabadheena Hawiye wiilkan ee wadata ee Daarooda ee idinteed waa tumaal, markuu yiri Daaroodtu Daarood badan oo public filter baa arrintii ta taabsaday. Qaarna wiilkii waa difaaceen, qaarna waxay uga taabsadeen inay ta xun yihiin bay muujiyeen. Waxaas ay Hawiyaha ku dhaqaaqayaan ay sheegayaan inay been ay tahay, ee wiilkooda oo Daarood rasmi yahay, ee wiilkooda Rashta ay wataan oo madaxaas u saaran yahay bay u muujiyeen oo way aamuseen. Anayba libaaxay igu qaraacayeenba wallaahi bilaa. Markii wiilkooda Daaroodta aan u xarooday, Daarood badan baa libaaxay igu qaraaca. Walaa aarta sanad waa ay caayi jiray, xanuunoo igu caayi jiray. Maalintii aan wiilkooda u xarooday libaaxu igu qaraacay aarta sanaad, mid kala dhahayo oo Faransiista jooda oo mar walba leefta ku jiro oo tay Qaalid Mulo weligiis libaax iguma dhufan, laakiin wiilkan Rashta la dhahayo Majeerteenta markaan u xarooday libaaxu igu dhufta, darta libaax igu dhufa mid ah. Naciimo Jortan sidoo kale.
Kanaag ii soo celiyo uu ku yiri.
Dhegeyso, ee ila hadal ma soo celinaya, runtaa sheega. Daaroodta ficilay leeyihiin, qoftooda caanta way tarb istaagayaan oo ayata sheeganaya walaa oo ku aftirsanaya, yacni se ficil u leeyihiin. Bal fiiri, aniga ma ahan inay asxaan ii sameynayaan, dee gabar Soomaaliyeed waa ahay, laakiin haddee waxay ii sameynayaan ugu dhufanayaan waa jooga, dee horaa u jooda Qaalid Mulo hadda wax ugu dhufanaa tip topta media ninkaas intuu bursanto horaan ku jira hadduu libaaxi ugu dhufanaya. Aarta sanaad waa xanuunsantoo igu caayi jiray, weligiisna libaaxi uma dhufan, laakiin maalintuu aragay istaal nin Majarteena soo dashay ama ay Rashta arkeen oo ila soo fadhiisto, dee way ii quureen. Daarood badan waxay igu dhufan jireen.
Kugu Dhufto ma jiro miya istaal wax wax kugu dhufto ma jiro?
Ila hadal horta wartii aan wade. Daarood badan oo iga taabsanayay oo xanuun igu caayi jiray oo Qaalid Mulo uu timid yahay oo Aarta Sanaad uu timid yahay, dadkan Hawiyaha ay caynaba ay aytana ila caayi jireen mota. Waxay dhihi jireen gabadhooda xanuun, gabadha Hawiye ee abtaalta xanuunsan ay dhihi jireen mota. Istaahil waa ista xanuunsanta, waa ista fani, laakiin waa xanuunsanta ay dhihi jireen. Daaroodta bal fiir ficiltooda, ya bal fiir ficiltooda, Ilaahan kuu dharshay. Daarood wallaahi wax ka ficil badan ma lahan. Hawiyuhu waa dad ista dhinta, ficilna ma yaqaanin. Xoolahaas, xoolaha oo maaragta cawsta daaqa ee beeraha ee wallaahi ay ku aqli yihiin ficil. Nintooda ma aragta horumarta sameeha xataa ay taa hoos u dhigo nintooda. Hawiyaha waa cadow, cadow dhala waa wejina ma lahan, waana xoolo caadiya nintooda.
Istaahiley hadda cabaaraa karbaastay hambalyada usoo noqon hambalyada.
Dhegeyso walaalay, waa darbaashaa dee, dhiig baa idin wada dee, aan runtaa sheegayaa dee niyo, runtaa sheegaya.
Maya, hadda aroosaa taa hambalyadii hambalyadii ilaabo weynaa.
Habii wax ma kugu dhufan miya? Istaahilay habii wax ma kugu dhufanin?
Adi dhegeysa, Hawiyaha aan ku socda niyo, wax maxaa qaldan?
Hawiyaha kumugurayaana waa iska
Habeen baa ku qaras baxay marka Ilaahay.
Waa ku qarash baxa, runtaa sheega idinta naaga dee haddii qabiil idin wadana ii sheega qolka idinka deganaya dee.
Muudu gala muudu gala ha dhamaysatee soo dhamaysa istaahile hambalyadii ku soo noqonaynaa he ku soco.
Ku soco, istaag karid laa kuwa Hawiye wax kugu dhuftana qir saaxiib.
Waxay uma dhufan qof Hawiyaa wax ugu dhufta ma jiraan. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartee inay ribood igu qabtaan, i baloogaan, i dhibaateeyaan maana cid Hawiyaa wax ii qabato ma jirtaani. Waa u dhaarataray cid Hawiyaa wax ii qabato.
Isma hurtay ha ishaleynaa layidhi, ha isma hurtiina maa ka joogtid. Beri waa soo oyi doontaa abaayo.
Naagtaana naga tuurnoo lamisay waa soo oy doonta, yaa soo oynanaya idab ma qabtid. Hawiye muxuu ii sameeyey dee? Waa runtaa sheegayaay dadkii i ribooday.
May waa dejiye waa dejiye programka ku soco istaahiliyaa laga hor imaani walaalayaal programka soo noogu socdo.
Idhageyso lamiise adigu waa la socota dee lamiise adboo odeed dee dadkii i ribooday ee inta badan way xanuunsan tahay idhahay ee dadka ii hortacay inaan xanuunsanahay.
Ku soco ku soco haye.
Soomaali Maxamed uu hor istaagsanaa inaan xanuunsanahay oo Daahir Calisow u horeeyo oo ma aragta Balaabaanba u horeeyo oo dee ma aragta Abtaal dad kamida u horeeyaan, Shiita Boy u horeeyo oo Abtaal badan iyo Hawiye badan iyo Habar Cadaade iyo dhammaantood ay u wada horeeyaan.
Mhm.
Dadka way waalan tahay gabadha, way xanuunsan tahay ilaahay Hawiyaha ugu horeeya niyo runtii la hadlaa fiicane.
Mm.
Daarood laba xabaa iga dhehaysay, laakiin Daaroodtii waa xanuunsan tahay idhahayn oo Hawiyaha soo raaceen oo Hawiyaha la jireen oo wartiisa soo qaateen. Saddex xaba afartoo xabbay ahaayeen. Ayadta waa xanuunsan tahay idhaha. Ficiltooda bal fiiri, bal ficiltooda Daarood fiiri. Wiiltooda markaan u dhaxay ee arteen inaa wiil Majarteen guri u taray, libaaxyadoodii bay diyaarsadeen. Xataa waxay wiiltoodii markii dambe Hawiye inuu libaax Daarood igu dhufaa markuu argay Hawiye fuustoo soo riixay balaaj maamba iyo waxaa fuusta soo riixay oday Daahir. Waxay dhaheen Daaroodow nintaan istaahil wadato idinta maba idinta dhalano, nintaan waa tumaal. Daaroodti sirtii waa fahmay nintaan inuu tumaal ahayn uu soo baariyey, hoose hoose u soo baaray, si bareefada uu soo baaray. Nintii wuxuu soo ogaayay inuu asaga ayata uu yahay oo dhaladkooda yahay oo Daarood rasmi yahay ouna ahayn tumaasheela Hawiya oo fuustadoo wato ouna ahayn oo ogaada Daaroodti. Kadib libaax booba igu qaraacaba habeenaa soo fadhiistee dumaashi dumaashi ee meel walbana iga dhahayaan niyo Daaroodtu niyo wallahi bilaa ficilaan tala yaaba iga tagi Daaroodtiina dad yihiin. Wallahi martaasaa ogaaday Daarood wallahi caadi ma laandheero waa wallahi bilaa caadi ma anaa bur Hawiyaha laakiin xoolo camal waaye.
Hambalyada aan u soo noqonaynaa marka Xamdi Coosey hambalyada aan siina Xamdi Coosey ku soco bal Xamdi. Horta maasha Allah.
Jamiila.
Haa, aniga marka isiiya meega.
Xamdi ku soco abaay haye waa kugu xijina abaay adiga Xamdi ku soco.
Cawada aniga edabaan yeesha waa aragteen saamuudka u galay.
Xamdi meelay ku aamustay inay hadlaan rabaan dadkan ku soco.
Haa, horta istaahile hambalyaan ku leeyahay habaryarey. Caawa waxaa ii yimid wiil Majeerteena oo friends ahayn masejarka wuxuu yiri gabadha istaahile ahayd waxaan u sameynaynaa soo dhaweyn inaba aan caadi ahayn. Wiilka todoba wuxuu ku galaa in wadanka muxuu ahaa jasiiradda Maalta. Waxaa ka jira in adeeray anaga cabsiyaaba na gashteeda kale. Habaryar waxaan kuu raacinaa ninkan heer waxaa gaarsiisay oo uuna markhaatiyeeyo. Ma leys dhihi karaa noqoshadan waxbaa ka dambeeya ay muud baan galay.
Okay, hal su'aalaan ku weydiinaa, hal su'aalaan ku weydiinaa hadda Maama horta maama horta ila hadal maama Umu Suhaamey.
Ka joog. Okay Faaraxow ka joog ku soco.
Horta meesha ma taagno waxbaa ka dambeeya waxaas meesha ma taagno. Maama Suhaam, aniga waa ku fahansanaa fuustada daa soo riixays wiilka hadda waa iswanaagsanahay dee hadday wax ka dhexeeyaan adugu laguma dirsan ninta anoo raali anaa raacay wuu i furay maantana anaa raaco wuu isoo fura saasaa igu naqsada anaa raali ka eh. Dee adigana shalad uma teesan haddee hadduu i dhibaateeyana weligeedaa gabar laysta dhibaateey jiro. Dee waa nin wiil Soomaaliyeed oo nin ajnabi ima dhibaateyn hadduu i dhibaateeya xataa qaaraaba niman ajaanibi ay dilaan ay dhibaateeyaan naftaas ka jiraan cid u raacatana ma lahan. Laakiin wiilka waa wiil Soomaaliyeed, waa nin laandheere, waa nin maarata Daarood eh, waa nin Daarood oo dad oo sharaf la ka soo jeedo oo dhiig leh oo ficil leh, ma fahmaysaa? Imana dhibaatee tir fuustada horta jooji maama, ma fahmay? Meesha dhibaata kama taagin hadda heshiis baa naanay nintii wixii soo socdana Ilaahay khayr ha ta dhigo sharta aa noo saadaysana aftiina Allah ku celiyo. Laakiin ana hadda midaa idin sheega ani Hawiye inaad tirbaasho aa meeshaan u soo qabsaday. Hawiye waa dad aad u xun, dadkii waa xanuunsantahay idhahay waaye anigoo caana idhegeyse idhegeyse habaryare habaryare idhegeyso.
Hodan meeshaa ku galaysayaan ku weydiina taas waa nooga jawaabtee.
Hawiye waa dad aad u xun. Waxaan ku dhaha weerar dadkii igu soo qaaday ka mid ah in ciwaanadiiba iga xiri jireen hadday naqdaan dad hadday ee idhegeyse hambaryada maxaa tahay habari aan mista deganaya ani habaryare Hawiye igama xigtiin dee runtaa u
Istaahiley hambalyada aan dhammayno abaay hambalyadii aa socota ninka laba ka joogaa dhiman.
Dumaashi bilan soo
sheegayaye.
Haye ku soco haye ku soco.
qora, dumaashi bilan soo qora wada camal.
Hawiye waa dad aad u xun, waa dad maarata wallahi waxaan dareemay inay hal xaba aqli lahayn ista socdaa yihiin. Waayo fiiri Daaroodtan ku dhaani meeshaa ta hadla ifahma Daaroodta qoftooda caantaan ku dhaho fiyuusta badan haysto ama hawadaas talo madaxaa la saartaa.
Way xanuunsantaha lama dhaho, waa la sabotareeyaa, xataa lagama faano. War Hawiye ani nimantooda waaba iga faanayeenba, fahmay? Waa xanuunsantaha gabadha noo xanuunsan, dadkii caynaa lambar one ay taata ahaa. Dee waxayba xataa iga dhigeen hadda markay wiil Majeerteen oo imehersaday way aamini waayeen, way aamini waayeen. Ilaa hadda waa igu dhagan yihiin. Hadda ninta hadda xataa ninta haddaa ku noqda xataa waxa oo wiiltii waa ku dilaa dhaho meelaha u dirino ayta waa Hawiyaha waa. Waayo waxaaba ta dhaadhacsanba gabadheena xanuunsaneed ee waalneed aan yasi jirnay ee marna way xanuunsantahay dhihi jirnay ee ciwaanta aan ka riboodi jirnay, markay fayuus badan ku aragno, dhoqdhoq aan ku aragnaba aan nab sii jirnay ee cagta cagta aan u saari jirnay. See ku dhacday inay nin maanta Daarood sheegana ay hesho? Daaroodkuna dee ay dumaashi dumaashi ay dhahaan. Daarood badan oo media ku jira oo Cabditaajirta media baa dumaashi igu haaya moo seeba ku dhici kartaabay taagan yihiin. Soo Daarood yacni naagtaan xuntaa aan yasi jirnay xanuunsan ee annaga Hawiye ah ee ribood aan ku qaban jirnay sidee ku dhihi karaan? Marka Hawiyuhu waa dad dee maaragta xoole ah, waa dad maaragta xoolaha ku aqli ah, waa dad dabaala, mana u qalmaan ina aniga aan maanta sheegto ama Hawiye aan ta dhashta aan dhaho, waayo waxa uu baahanaa mala no face. Xataa nintaan hadduu ifuran idhegeysana, idhegeyso horta Khadiijo, idhegeysade runtaa sheegaya.
Walba ninkeeda ku xigtaa saacaddaa laga bilaabo Majeerteen baa tahay. Majeerteen baa tahay.
Adi Khadiijo idhegeysahe, runtaa sheegaya. Naagtan oo hebelow qosol wanaag dhaha la dhahayo waxay tiri berri waa soo ooyi doontaa Hawiyaha asaan u caynaysaa u soo baahanay bay tiri. Oo nintaan waa nin bilaa ku furi doonaa. Nintaan hadduu ifuro Daarood maa dhammaada, nin taloo Daaroodaa jooday dee nin taloo Daaroodaa i aroosaya hadduu ifuro tan hadduu ifuro lacala ama uu isoo xumeeyo, mid taloo Daaroodaa waddada ii taagan waa helaa, ma fahmaysaa? Laakiin anaa Hawiye waxaa idiin sheegaa inay neef yihiin, inay xoolaha la mid yihiin, inay wax jira ahayn, inay wax maaragtay caan loo naqdana ayna ahayn. Waayo meesha iga meesha igu faani lahaayeen idhegeyso hortana habaryara ila hadalno meesha iga sibootarey lahaayeen
Ee istaahile ninka maa ku soo diray in adeeray xaa qaldan.
Maama muud gala adi istaahili qof ha orta istaahil dhigeys qof Hawiye kaa xigta mana Hawiye adaa ka dhashay hooyaday aabbaaga Hawiye wax artaa dhihi kartaa.
meesha aamusaani warkayga aa dhamaystir islaamaan ha aamusaan intay xanuunayso.
Ha waa dhammaysanay laakiin adi qorshahaaga aba uma hodan isho adi qorshahaaga keliya Daarood le inaa ku soo gabagabaysa miyaa? Hawiye rajo ma kalihid inaa guursatid mustaqbalka?
Ninkeeda ku qabiil tahay naag ninka aroosay ku qabiil tahay maxaa waaye habiyaha ka dawadiin naagtan waa naag Majeerteena halow.
Gabarta beena u sheegaysa abaa, runta ma u sheegtiin gabartu reerkeeda kama dhama dee walaal, maxaa qaldan?
Waxa ka heshiina helaysiin.
Reer iima tihiin reer
Reerka abaa ayadaa ka dhalatay qof ka xigta male qosol wanaagay abaa muudka gala ha isqarxinine muudka gala abaa waa idin soo qabta muudka gala gabadhan reerka qof ka xigta male ha dhammaysata hadalkeeda.
Daarooda daarooda soo rugaya umalaynaa aniga.
Labadan gabdhoodoo dhiman ha hambaliyeeyaan idinka maadaama hadasheen ha qasinin abaayo waa hadasheen mogtahay. Istaahil dhammayso laba qofaa hadalka dhiman oo weli hadlin. Intisaar meena hadal uma hadal iyo kuwiin ina xasano gadaalkiima saddexdaas ma hadlin.
Jamiilo ma hadlin.
Jamiila xataa waa laga qaatay.
Lamiisay lamiis wax qaldanaa wadaa.
Haa abaay dadkiina hadla marka ha isqarxinin istaahil dhammayso abaay saan dadka meega u siino abaay muudka gal idinkoo maasan istaahil dhammayso kadib saan dadka meega siino weli hadlin.
Fiiri gabadha haddii la ataago la ataagin naag ninka aroosay ku reer tahay waxay rabtaa
Cid adaayi karta male ha dhammaysato istaahil ma dhammaysato aan siiya dadkan cusub abaay.
Aniga nintaan aroos.
Istaahil oo MJ aa noo imaad dacwada istaahil ku soco babi reerkaan wareersan naag walba ninkeeda ku reer tahay.
Khadiija dhib badanaa.
No, maya, nin ma ahan yacni abaayo warta saasaa u dhigin. Ani inaa ifahantisku de waayo fiiri Daahir Cali Sow Hawiyo ahaa waa nintii u horreeyay iyo caynayay meel walba iga riboodayay way xanuunsan tahay uu caynayay xaad soo haray qaar badan oo Abdiyaala ee Kushiita Boy la dhahay.
Sax.
Anaa Hawiyaha waxay iga sameeyeen beenta ma sheegoobi. Hawiya ani waa caynoobaa laakiin waxaa u caynoo Daaroodaa heshay nin Daaroodaa ku qabo ama Daaroodaa ku tarab taagan Daaroodaa yacni maaragta isu tusay uma cayno Hawiye. Laakiin Hawiye runtaa ka sheegaya dee runta waxay ugu sameeyeen alla xabiibi macaan rashta runtaa ka sheegaya haddee
Waa maseer.
ya.
Rashki ma imaaday?
Haa ta dhac xabiibi.
Kamin dumaashi kamin.
Haa, ragkaa joogo.
Magaca musadee xaajida tiftibo ii soo diray alla macaansano.
Hay degta degta xaajigaa soo qabanaa marka maadaama uu ku jiro haa.
La hadda jinin hadda jinin xaajidayga hadda jinin dhaaf dhaaf ha soo qabanin ha soo qabanin.
No xaajigaagaa soo qabanaa dadkan kalea kaa dejina maadaama uu ku jiriyo no.
Ee abbaaya ha soo qabanin daa ha soo qabanin dhaaf meesha anoo imaado ma raba ani meesha anaa ku dhiiqaysanaya.
Ee may maya abaa dumaashigay waa qolka qolkiisa waa istaahilay.
No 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 xabiibi ha soo qabsan xabiibi waa ku barya ha soo qabsan ha soo qabsan haye dheh.
Haa haye okay adi ma ogolid miya hambalyada dhib ma laha haye ku soco marka daayna adiga.
Maya maya anina soo qabsada ma rabo sheekaa ku jiraa
Haa okay.
wax low iisoo didiroobaa dhaaf adee soo qabanina.
Haa maya hambalyo la dhihi rabo istaahil haye dhib male ku soco.
Oo mashquul waaye. Fiiri marka midaan kuu sheegaya magaceedii Hawiye ani wiilkan Daaroodka intaana shukaansan ama aan guursan Hawiye waa buuxay.
Haa, haye ku soco.
Anigana iyadoo 2000 idaawaysa 3000 idaawaysa media soo dalo oo dee isla markiiba caan naqda maho oo yacni viewstaydi bata maho anoo yacni adiga TikTok oo bil aan ku jirin Baa dadkii qulubtooda dee ay barteen oo lay duduubo oote Hawiyaha inaa saas naqanaa markay arkeen, soo lama rabin inay isbootareeyaan, inay isoo dhaweeyaan, inay maaragtay maaragtay yani xushmad iyo rasbad iyo muujiyaan, soo lama rabin.
Haye sax haye Haye.
Waxayba naqdeenba dadka i riboodaya naqdeen number one, ayata dadka i dhibaateynaya naqdeen number saddex, dadka i dhibaateynaya naqdeen, dadka i riboodaa bay naqdeen, dadka waxay naqdeen ma aragtay xasidka igu eh, dadka maaragtay life markay soo furtaan number one, dadka Soomaali ugu horreeya oo i caaya naqdeen Hawiyihii. Waxaan ku yidhi maalin walba way riboodi jireen, yacni meesha iga rasibotarey lahaayeen number one way igu faani waayeen. Meesha aan ka filanayay iyo meesha ay dhigaan ay yacni isma lahan, ma fahmaysaa?
Sax.
Daar Cali Soo baa ugu weynaa, maxaa lahaa, Tushita Boy baa joogay oo Cabdullaahi ay saaxiibo ahaayeen. Maxaa lahaa, Teeti baa joogay, Balaay Maamba, Hawiye badan oo fara badan, Cumar Calow, Habar Tidir, Habar Cadaado, Sooy Sooy, way badnaan. Idris Bebe, odagaan Jarmalka jooga, Idris Bebe lahay koofida wato, asna waa Habar Tidir.
Intisaar jooji dee, haa, dadkaas soo guraysa hadda ina Xasan waa caadi, laakiin dadaa aqoon ha nagu soo qaban dee, dhowr qof aa soo qabataan dejiyaan hadda.
Haa, dad badan oo Hawiyaaba ayaa caayi jiray oo maaragtay aad u fara badan oo caan iyo dad caan ah iyo dad aanba caan ahayn, ma fahanta, iyo dad caan ah.
Jooji. Haye.
Waana iriboodi jireen, waana i caayi jireen, ma fahanta?
Haye.
Waa la duubtay, ogow.
Maxaa runtaa sheega haddii hala duubta runtaa sheegaa.
Ee Xamdi in lagu dejiyo maarata abaayo, muudka naga galday barnaamijka qasine, codka hala duubto, wax la duubanaya gabadha hadalkeeda
Laakiin waxaa ogaataa dadka qaar fiyuuska kugula dagaalsanaayeen, qabiil kugulama dagaalsaneen.
Jamiilo iyo Intisaar iyo ha hadlaan Umu Hodan.
No, no, fuyuus ma aha. Qofkaan
Kaaga hormaraa.
Hal su'aalaan ku weydiinaa walaashay Khadiija.
Weyti kadib gabdhaha siinaya.
Daayir Idayeesha, hal su'aalaan ku weydiinaa. Daayir Cali Sow mar walba waa oday Hawiye iska dhigo, waa oday Hawiye u dagaalamo.
Waa been ma aha Rufiyaanka.
Horta ila hadalaya Khadiija, adiga ha soo dhex tirin dee, warta runtaa sheeg runtii.
Haye haye haye, sorry sorry boqortooyo, sorry boqor.
Khadiija, Khadiija, warta runta ya ku dhibin. Khadiija, Ilaahay tabaq, runta ya ku dhibin.
Reerka runta ka sheegay ku soco.
Haa, runta ya ku dhibin, muutal Khadiija, muutal xajiso.
Haye saaxiib, haye haye.
Daayir Cali Sow meeshaas wuxuu ku soo koraa inuu Hawiye difaaco, inuu dee Daarood mar walba wax ka sheego, Hawiyaa u taagan uu dhahaa, Cabdulaahi Yara saasuu dhahaa. Ayata markay Hawiyaha way isdifaacaan, way is ammaanaan, way is madaxa isi saartaan, qolta way iskugu tagaan. Anigana markay arkeen inaa gabar Hawiyaha oo Abtiyaal aan ahay, miidiya aan soo talay, Abtiyaalta aan ta dhashta xataa Habartidir iyo Mursado ista daayay iyo Hawiyahan tale ista dhaafay, Abtiyaalta aan ta dhashtaaba dagaalkii u horreeyay igu qaadaba oo sheeganaya aan ta dhashto maanta aan ku aftirsanaya iyo caayay iga soo horjeestay, way xanuunsan tahay dhahay iyo dhibaateynaya. Habartidirtii baa ku soo darsantay Daahir uu ugu weyn yahay, Daahir Calis uu ugu weyn yahay, ugu caansan yahay, asigana waa kusoo waa igu soo xirtay, waa i caaye. Habar Daahir Calisow iyo Cabdulaahi Yarene, Cabdulaahi Yare wuxuu isteetee dhigaya nin oo maskiin oo walaalkay oo isteetee dhigaya oo asaga dee hal maalina waa xanuunsan tahay dhaa bas, laakiin inta kale wuxuu isteetee dhigaya qof si walaalnimo ii wato oo runta marka laga boqo si ahaan waa ii sabotiray. Horta qofta lagama sheega, laguma aba yani laguma jisaaro qofta. Cabdulaahi Yare horta waa issabotiray marka intay qof la sabotiray taro oo asagoo waajibtiisa walaalnimo uu ka soo baxay, laakiin intii tale Cabdulaahi marka Cabdulaahi bas moota Hawiye, Cabdulaahi bas ma ahan, Abdiyaalna Cabdulaahi bas ma ahan. Daayir Cali Sooba Habartidir waa Hawiye, asaa ugu weynaa Habartidir oo dhan ugu caansanaa. Idris Baaba Hawiye oo ahaa, waa asaga naftirtiisa waa odayaasha caantaa buu ku jiray oo Hawiye. Waxaan ku Balaad Maambo, waxaan ku Kushiita Boy, odayga la Talyaaniga jooga, asaga naftirtiisa caan waaye. Daayir Cali Sooba mar walba boqoltiisa tagaa, Cabdulaahina waa is yaqaaniin. Hawiye badan baa jiray oo fara badan oo Abdiyaal iyo maaragtay Habartidir iyo Mursade leh oo i caaynayo, mar walba i bahdilayo, oo Hawiyahan tala xataa dhammaantood saf bay iga mareen. Cid yacni isabotaraysay ma jirin. Mar walbana way i caayi jireen, mar walbana way ibahdili jireen, mar walbana dadka i riboodayo ayatay ahaayeen. Keliya Hawiye ama Abtiyaal waxa waajibtiisa ka soo baxa waa Cabdulaahi Yare, si walaalnimo si eelnimo ku dheehan tahay. Hal maalin bas oo igu sabiibaxday, maalintaas oo u dhahay way xanuunsan tahay Abtiyaal oo gabadhiina dacaawinaysiin caawiya. Way istana xanuunsantoo dee waa gabar qaliina tasha si ahaana way istaga xanuunsan gabadha. Markii dambe loo qaata waa Cabdullaahi waa xanuunsan tahay ay dhahaan, ama adiga i caawinaya ee isibotarayn jiray ee adiga Hawiye iyo Abtiyaal markii la dhaho adiga aan taa fiirsanaya, halka qof oo i ixtiraamaya madaxaas i saarta aa ahayd, maa maanta sidaa iila hadlaya Cabdullaahi? Oo markaasuu igu yidhi abaayo wallaahi maya, wuu igu intiri, wuxuu dhaha sorry abaayo, ma ku dhahin adaa qalad si kale u fahantay, waxaan ta waday way xanuunsan tahay oo gabadha qaliin bay martay, saasaan ta waday, laakiin tama wadin inaa adiga yani awaalantoo tale saas tama wadin, saasoo idhaha. Waana halta qof ee Hawiyaha aan ta dhashtay ama Abtiyaalka aan ta dhashtay aan ka fiirsanaya inuu i wanaajiye. Inta taleento Imay wanaajin Malyuun Rooblahadaa tamid aheed oo Malyuun Rooble waa taqaana iyada naftarteeda dadka media ku jiro dee u caansanay tamid aheed. Dee dad badan asxaan dhan iyo may samayn, dhammaantood saf bay iga wada mareen. Hawiye oo dhan safoo iga wada mareen, ilaa intaan Cabdullaahi Yarata ahayn, inta kale safay iga mareen. Cid yacni ii aabba yeeshay Abgaal iyo Hawiye oo dhan, cid ii aabba yeeshay ma jirin dadka media ku jira public figure intaan Cabdullaahi Yarata ahayn. Cabdullaahi Yara weligay asoo i caynaya ama intuu baraacaya maana arkin, asoo i riboodayana maana arkin, asoo dhib ii teysanaa ma arkin. Wallahi Cabdullaahi Yara dadka qaar waxay u maleeyaan nin doqona ama nin dee dabdhaha nin xun ee dadka qaar ka aaminaan, ma fahantay? Diifle diifle dhahaan ama way caayaan, ma fahmi? Laakiin Cabdullaahi wallaahi waa nasab, waa nasab. Xaquuqda bil'aadinimadana waxbuu ta yaqaanaa. Waayo bal fiiri, Hawiyihii dhammaa iyo Abgaaltii dhammaa oo iga soo horjeesto oo i caayayo oo meel walba iga riboodayo buu asaga i taageersanaa. Ilaa moogtahay hadduu maanta Daahir Cali soo iriboodo, Cabdulaahi iyo Daahir Cali soo waa saaxiibo. Hadduu Cumar Caluuq iriboodayo, Cumar Caluuq iyo Cabdulaahi dhowr mar ayadoo leef isla saarnoo saaxiibaa arkay. Oo tay Bushiita Boy odayga la dhahaayo ee Talyaaniga joogay cabtooyga ee asi naftirkiisa waa Waceesla, laakiin waa oday caan ah. Asi naftirkiisa dhowr mar oo iribooday Cabdulaahi iyo asi Bushiita Boy asoo iriboodayo, Cabdulaahi iyo Tushiita Boy oo leef isla saaran ani waa arkay oo caadi iskula qoslaayo. Oo tay laakiin tama dhigmaysa hadduu Cabdulaahi Daari Cali soo naftirkiisa asoo icaynayo oo iriboodayo, Cabdulaahi dhowr maray qol iskugu tageen meel oo gruubo qol iskugu tageen, way qosqoslayeen, caadi u sheetaysanayeen, yacni danahooda kaleeta sheetaysanayeen, siyaasadooda iyo dee saaxiibtinimadooda ka hadlaayeen, moogtahay. Laakiin aniga waa ii kala socnaayeen because Cabdulaahina wuu i wanaajinayay oo si walaalnimo iyo bini'aadanimo iyo walaalnimo ku jirto ii wanaajinayay. Dee maaragtay gabar maskiina oo dee asigii qabiilkiisa sheeganayso, dee haddana maaragtay meesha kusoo biirtay, dee qof dumara ay tahay, dee inuu maaragtay dadkii oo dhan oo soo horjeesto oo cayna asagana dee uu ku darsoomo diidanaa. Si bilaadanimo iyo si maaragtay rasbadtinimadiisii, walaalnimadii, waajibnimadii wata soo baxa asaga, abaalna taas waa uu hayaa, fahmi? Cabdulaahi Ilaahay cimrigiisa dheereeyo. Laakiin oday Daahir iyo Abgaalta tale oo badan oo hadda inta lagu soo koobi karin oo Tushiita Boy, Malyuun Rooble, dhammaantoodoo dhan waxay asxaan iimay sameen, way i wada caayayeen, way xanuunsantay idhahayeen. Maxaa kusoo haray? Habarta dirtana kuwooda ugu waaweyn Daahir Calasow iyo odaygan oo odaygan xuntahay Jarmalka ila jooday habaaran ee koofida mar walba wato, Idris Bebe iyo Daahir Calasow, habarta dirtana ugu weyn oo ugu caansan waxa media ku jiro, ayatana way i caynayeen. Murusadaa kuu soo hara tan balaaga la dhahaa mar walba waa i caayaan, murusado badan oo i caynaya arkay, xataa midta CT la dhahaa. Marta dhammaantood Hawiye oo dhan safoo iga maray iyo Abgaal oo dhan, intaana Cabdulaahi Yarata ahayn. Cabdulaahi Yara dee waa nin Abgaal oo Hawiyaha, laakiin asaga banaantaas uu tii istaagay, walaalnimadiisii wixiisina waa yacni waa yacni maaragtay wuu ta soo baxay, ma fahmaysaa? Laakiin dadkan taleeta may soo bixin, ma fahantay? Oo dad xunay naqdeen oo Daahir Cali soo ugu weyn yahay media. Marta dee wallaahi bilaahi adduunyadana wax walba waa la arkaa, laakiin Hawiyaha intaan Cabdulaahi ka ahayn ayata dhan waa lax, ma fahantay? Xoolaha eri oo beerta cunaayo camal waayo, caqligooda waa intaas, ma fahmay? Waayo sidee gabar dhan oo ayata ay ku aftirsanayso oo qabiiltooda sheeganayso oo media ku jirto oo intaasoo views daawanayso, intaysi bootarey lahaayeen, sidee ugu soo horjeesteen? Sidee u riboodayeen? Sidee ma aragtay ay ugu xeynayeen? Yacni maruush anu maruush baa naqday ay la dagaalamayaan. Macnaha xataa isma dhahayaan gabadhan waa gabadhiini, qabiiltiini ma sheeganaysaa, gabadha soo dhaweeya, si bootareeya. Xataa hadday waxyaalo xun ku dhaqmayso, si waayeelnimo ku jirto, walaalnimo ku jirto, bini'aadanimo ku jirto, ehelnimo ku jirto, awaani kartiin si waayo gabadha bareefaday leedahay, luuqay leedahay, waa la hadli kartiin. Laakiin sida kale u muujiya inaa ku fahantiin inay gabadha gabar Hawiyaa tahay, inay madaxaas idiin saaran tahay, inay boqorad tahay, inay gabdhahaas Hawiyo media ku jira ay tamid tahay. U muujiya. May sameen xataa Abgaalta aad ta dhashtaa number one ta ahaa muu sameynin. Waaba layga faanayaba asaa waa xanuunsantaa, qofta xanuunsan saan waaye, ma noo xisaabsano. Horta Abgaaltaaba aaba ma noo xisaab. Abgaalta xataa waxay dhahayan iyana sheeganin moodida, iyana sheeganin ay dhahayan, way icaan jireen. Marka dambe Abgaalta markuu inay icayna ay arkeen, habarti dirta iyo Mursada iyo Hawiyihii kalena waa soo daleen meesha, safay soo daleen aytan inay icaayaan, because Abgaalte niman Abgaal oo icaynayo media ku jira doo Daahir Cali soo arto, dee asna asxaan iima sameynayo, wuu icayna, because dee asxaan iima sameynayo, moogtahay, way icaynaya. Hal Cabdulaahi bas muxuu ii tari karaa? Ma Cabdulaahi bas intaasoo dada iga difaaci kara? Waa maya, because Cabdulaahi waa shaksi, hala dadkaasna waa shaksi. Haye tashaatee marta muudaana idiin tale.
Horta waa runtaa, way kaa wada khaldan yihiin, way kaa wada khaldan yihiin in adeer, ma fahantay?
Maxaa kaa qaldan dee? Caalamka ku ixtiraamayne.
Khadiijo abay, gabdhahan
Qabiilkan adaa ka dhalatay, sug gabadha u jawaabe. Ani idaa warka noo socdee.
Istaahilay qabiilka
Hay u jawaabay ka baxay marka hadalka haye.
Bismillahi raxmaan ayaa ka daran
Labada naag ee Daaroodka qaba toortooraha go-ee gabdhaha kaleenta meega.
Istaahilay waa ku wataa aniga sistare runtaada u sheegta reerka
Abaa Jamiilo UK yaa iskale, Jamiilo UK, Jamiilo UK qaado.
Soco kadib aan anna siiya hadal kaleentana ha noogu darsanina.
Okay, Jamiilo inay hambalyaasa leertaano ayadu su'aal ma qabto marka u daaya.
Waa wada qaylinaysiin.
Iyada yaa idinka raba horta hore.
Haa, feeri horta Qadiijo Qadiijo nimanka Horta naagaha nimanka Daaroodka qabaan dhib badanaa.
Haye ku soco Jamiilo ku soco.
Horta istaahiley, annaka hadda Hawiyaan nahay.
Dadka Israa'iil u bareeranayaada halow.
In adeer Suge aa hadle Qadiijo. Feeri, aniga ninaan Hawiye ahayn nin uma maleeyo, laakiin naag kastaba ninkay taqaano ayaa la fiican saa maqli jira, ma fahante? Marka istaahiley, hadda haddaa fiirisid ninka Malyuun Rooble oo wiilkiisa yar maag la qaadana, xataa waa nin Daarooda, ma fahante? Marka wiilasha dhan ha caynin. Cabdulaahi yaraa ujeedidoo kaleeto waxaa waaye nin Hawiyaa waa asigaba, ma fahantin adeer? Marka wiilashaaga kor u qaado. Midda kale aan ku dhihi lahayna waxaa waaye wiil waa abtigiisaa la yiri. Haddii uu ku caayay wiilki muxuu ahaaye CK, hooyadiisa baa madhibaana. Haddii uu ku caayay Black Mambane, hooyadiisa waxay tahay Abgaal. Anaga Mursado iska dhalaha ah, ma fahanta? Waana ku taageersanaa, ma fahanta? Marka caayadana naga kala yaray in adeero. Laakiin aniga su-aasha aan qabo waxaa waaye, maadaama adigu aa hadda raaligelin dhiibtay oo wiilkii balaq aad tiri wuu ka khatarsanaay oo wiil fiican waaye aad tiri, ninkii Milyuun Rooble sida looga dhaqa biriq inuu yahay, ma laga yaabaa inuu TikTok imaado raaligelin siiyo Milyuun Rooble iyo cunugeeda? Wixii qaciga yeela waana ku salaamay.
Waa dhiiqaysata Jamiilo, waa dhiiqaysata.
Su-aashaasaa qaba aniga, waa ku salaamay.
Haye, waa kaa qaadna, haye. Umu Hodanaa sii hayna.
Maxaa dhahda? Maku fahmina, maxaa dhahda? Biriq hee, Malyuun Rooble ninkeeda biriq hee.
Inuu asi inta imaada isdhaqa ma laga yaabaa?
Moogtahay adiga raaligelinaa dhiibtay xaajigaaga, waxaa tiri raalli ahaaw, aniga hadalkaas wuu iga baxsaday.
Ee maya, ani xaajigeeda waa la dhegeysto, xaajigeeda ani waa la taftamaya nin iyo naag.
Abaa Istaahil meesha ka saar Jamiil, waxaa kaa qaldan adi. Istaahil meesha ka saar abaayo, dadkan kale ka hadal.
Maya, Jamiilo waa u jawaabaa maadaama waa
Maya, ayada de ayada way tiri hadalka maahan.
Maya, waa u jawaabaya. Hadda ninkayga meesha ma oolin. Meesha waxaa laga hadlaya waa Hawiye ahayd, laakiin ninkayga waa taaga jawaabayaa. Malyuun odageeda biriq way dhahday, asagana cunugta taama dhalin wuu dhahay, laakiin Malyuun iyo odageeda oo dad isku soo naqanaa malo rajo iskala malaha saa ani arkaayo ta dareemayo. Asna ma rabiyo oo dee hadduu rabo hore naagata muu guursadeen oo ilaa hadda naagihii xataa hadday ta tagtay ee dee oy cayse xataa umuu soo naqano. Waa ujeedaa dhowr sanay tala furan yihiin, ilaa haddana caydoodii baa u taagan, mana heshiinowaan. Hadduu biriq yahay oo cunugaas dhalay ee og tahayna, dee nin cunug ta dhalana biriq maba naqan taraba maahano. Laakiin naagta hadday xanaaqdo ninkeeda waxay rabtay dhehe, saa anigaba ninkeyga uu xanaaqo waxaa rabo afkeyga soo qabta uu dhahay. Dee asana inuu ta roonaaday ahayd oday biriq, laakiin wuu xanaaqay, waa bini aadan oo Daarood dee qabiil walba hal nin oo xun waa ka soo baxa. Dee odaygaas oo Malyuun oday xumaadou naqday. Xaal baana qabtay, mafahmi? Teeda kale dadkaasu dad ma ahan. Ani hadda ninkaygii ani waa iscayna si xun, asbu waa i caaya, ani balaq bas ma dhihin, asib wuxuu igu yidhi style way sinaysataa oo igu dhahay ninkaygii baa i dhahaya. Dee maalintii waa wada maqlaysay markuu ifuraya inuu dhahayo niman bay u sigeynaysa, asbu cay xun buu i caayay. Oo tee maantana waa tee heshiine, naftoodaaba laga sabraa oo laga xaaltamaa oo diya la tala qaataa. Macaadalaahi hadal yaroo ma aragta afta layska dhaho, dee ala qulubtana jirin waxa laysku yahay iyo jeceelka laysku qabo iyo nolosha laysla soo qaatay iyo barashada fiicneed oo laysbartay ayaa wax walbaba ka qiimo badan, fahmi abaayo? Ani ninteydina waa isu tanaasulna, waana heshiine, waayo Malyuun iyo ninteedana, Malyuun iyo odageeda Mareexaantaana waa shaqsi. Hadday heshiinayaan isku soo noqonayaan aytay u taalaa. Ani laakiin markaan fiiriyey labadooda dad israba ma aha. Ani ninkayga dad israba ahayn oo isku soo noqonay, annagoo balaq iyo sinaysata sharmuuda iyo waxaas oo i dhahay, anna aan dhahay saas aan isku soo noqon ani ninkayga. Laakiin Malyuun iyo odageeda dad israba ma aha, waayo ilaa hadda waa isku soo noqon la'yihiin, ma fahamta? Maalin walba Malyuun caydeedii bay wadaa, idhegeyso, maalin walbana Malyuun caydeedii bay wadaa, qol bay soo furataa, asigana caydiisiibuu wataa oo ilaa hadda war Malyuun iyo ninkaas Mareexaanta, odayga Mareexaanta, ilaa hadda waa isku dhegan yihiin. Waxa dagaaltoodana hadda maba aheenba. Adiga 2023-da meed horta 2 sano ma laga joogaa, ma aqaan, adi xoogaa sanado waa laga joogaa, ma fahmi? Ilaa haddana dagaaltooda uu taagan yahay, heshiiskoodu maba heshiiyaanba kuwaas. Marka ani markaan fiiriyey dad rajo istaloo isku soo noqon doona ma aha, laakiin ani ninkayga waa dad isjecela ahayn oo caydeena iscaynayna, cay caloosha jirta ma ahayn oo waa isku soo laabanay.
Waana weligeeda inta la isdagaalana la heshii jiray. Laakiin ana hadda waxaa ku socda waxay ahayd Hawiye. Hawiye dad jira ma ahan, waa dad xoole ah, waa dad maaragtay dhiig aan lahayn. Cabdullaahi Yare waxay u dhahdeen waa Hawiye, asna waa ku wanaajiyey. Cabdullaahi Yare aniga wanaagtiisa waaba sheegaba oo meeshaan waa ta sheegay. Waxaan dhahay Hawiye oo dhan waxaa iga wanaajiyey oo iga sabotiray Cabdullaahi Yare oo ahaa. Haddii laga soo baxsho, laakiin intooda tale waxay naqdeen oo Macalin Daahir Cali soo ku jiro Hawiyaha tale Cabdullaahi Yare marka laga baxsho waxay naqdeen baan ku dhaho oo media ku jiro sidii maaragtin oo ari oo beerta lagu daayo tale, sidii aqligaasoo tale ay ula dhaqmeen.
Carbeed.
Haa, eri carbeed camal ay ula dhaqmeen. Laakiin Cabdullaahi Yar ayaa nin raga ka dhaqday oo dee i wanaajiyo, walaalnimadii ta soo baxayo, bil'aadnimadii ta soo baxayo, nin fiican naqday. Weligeena maaragtay soo inta meel isoo fadhiistay caaya, weligiisna ima riboodin, weligiisna dhib iima deysan, inuu isibotareeyo oo maaragtay itarab qabta maahane. Laakiin intaan taloo dee abtiyaaltaan tale xataa oo Cabdullaahi Yar le ma maanta abtiyaal caan waa maya, waa badan yihiin. Yuuboosaa tamida, waxaa tamida Tushiita Boy odayga la dhahayo, odayga dad badan oo abtiyaalaa jiro miidiyaha ku jiro Cabdullaahi Yare bas ahayn. Waxaasoo dhan imay sibootareynin, wayba icaynayeen intay qolada iga soo furteen, tarabna imay siinin, dadka oo icaynayna igama celinin, ma fahmaysaa? Habartidir marta loo soo tagana odayga ugu weynaayo waayeelta ahaayo iltihii jajabnaayo Daahir, oday Daahir Calasow baa i caynayay. Odaygii kaloo kusoo xigay Idris Baaba oo Jarmalka la jooga wuu i cayn jiray. Dadkaasoo dhan wax Hawiyaha iyo Hawiyaha tale xataa Murusadii caynaya.
Candho istaalaan ku soxo candho.
Murusadaha candho, Murusadaha xataa balaajmaan baa iyo caynaya iyo Murusado badan. Marta waa Hawiye oo dhanaa saf iisoo galaanay Cabdullaahi Yar intoona ka ahayn.
Haye, Hodmanay ku soco, Hodmanay ku soco.
Yaa Ilaahay oo naagta yidhaahda mise maxaa kaa qaldan?
Abaay Hodan, Hodman waa ugu soo horeysa, uma Hodan waa ku xigsanay.
Umaa kaa horeysa.
Hal mar Abaay muudii gala asxaabta isoo hal mar Hodmanay isuga asxaabta isoo follow garay 60,000, 100,000, 6,000 igaaga dhiman, dhammaantiin isoo follow garaysaa 100,000 dircaa ku soco.
Alla Istaahilay babi babi cawada babi.
Follow garey, follow garey ee lamiis.
Yani wixii uu samayn karaa boorsada banaanka iisoo dhigo xumaadane. Aniga guri malihi, awalba guri waa deganahay, naag sharci haystaa, haddana guri kalaa dalba rabaa. Hebelna
Guri malihi, gurina waa degana, maxaa waaye?
Meel seexda ma weysnayn, laakiin wiilkan waxaa u guursaday jacayl iyo muxubo iyo maaragtay qalbigeygii baan ka dhaxanta, waan jeclaaday, saas baahi nimeedba, yacni baahida oo raganimada u guursaday, yacni inaan nin u baahanahay, jacayl u baahanahay, farxad.
Yaa.
Laakiin alxamdulilah ani meelaan seexatay ma weynin, meelaan seexday ma weynin. Gurina naag Yurub joogtaan ahay oo qurba asagaba la joogto, sharcigeeda usoo dhacay. Hadda guri iyo qol iyo fadhiisa tiraysan karto, dowladana ta codsan karto, shaqaysan karto, isku tiri karto, waxbarasho iyo haddii kadib mustaqbal usoo ifay dee alxamd.
Horta ragga joogo TikTok ee gabdhaha caankaa ka shukaansadow, haddaad naag TikTok joogto
Haddii aan ugu dirin dee anagaa dadka la sheekaysanay, xaa qaldan Allah Daahiro.
Dhegeyso. Horta anigu ragga waxaan ka rabaa saas u abuusa gabdhaha, wallaahi bilaa tallah.
Maanta ninkeyga maxaa kuu tagay dhoolatus?
Yaa abiis ah intee joognaa anaga?
Aamu intaa taar.
Naagta inaan ku rakibin anaka meeyaan ugu rakibin Daahira, waxaa qaldan.
Aamu intaa taaraaligelinayaa.
Haddaba waxa idin muuqda waa
Aamu intaa taaraaligelinayaa.
Daahiro, wasaabkaaga fiirino wixii ku dhaafa maanta. Waxbaa dhacay, waxbaa dhacay. Ninkii wuxuu sameeyey arag, sawir ahaana waa la ii soo diray iyo codkii la duubay. Wasaabkaaga fiiri.
Daldalmaayo oo xanuunsan, I don't care, ani waxba igama tegin. Maxaa dad iga talaanay? Ninkaa jeclaha ujeedaayo ii muuqday, dad maxaa iga quseeya?
Ninka ku caayay istaahil waa qaldan tahay. Magaceena inaad disho laba midaa soo galaysa: inaad walaal leedahay oo aan walaalka ah oo walaalaha kalena ay joogaan oo aan qabiilkaaga nahay, iyo inaad ninkaas ku qabiil noqoto maanta laga bilaabo meel
Waxba igama quseeya dad. Asagaa jeclaha doorab ha idilo, maxaa iga talaanay? Maxaan iga quseeya? Waa la isdagaalaa, waa la
Waa soo laabanaa, waxaanoo kale ciil ay qabtaan loo fiila iskaga taabata Daahiro, waa soo laabanaya.
Dhegeyso, wallaahi oo bilaahi oo Naagaha meelaha ka dhaqdhoqdhoqda ku haya saa u wada abuusa ragow.
Wallahi loo fiila iskaga taabata wallahi.
Ha haddayba meel soo gashoba ay ka dhaqdhuqayso TikToka saas ku sameeya iyadoo ooyeysa
Allah aniga baarisa u ahaya kaaga daran. Naaga aniga horta iga baarisa ma bijirto.
Anigu wax kale lama yaabanay.
Waxaan dheerahay.
Calasow.
WhatsAppkaaga fiiri Daahiro, wixii dhacay maanta.
Anigu gabadhan Gabadhan waxaan arkaa inay gabadh caqli badan oo very active tahay, dhegeyso, very active welibana. Laakiin waxaan la yaabay cod maalin dhaweyta uu ninkii isti ahaa daaray oo Cabdulaahi Yare iyo nin kale oo la joogay Waxa ay ku lahayd gabadhaasi markii ay ku laabanaysay ninkeeda, wuu ku dilayaa, korkuu kaa goynayaa, waad i hor ordaysaa bay ku tiri. Aa, ninku isagaa i qabay, isagaana yidhi rajactu, isagaa waxay dhahday yidhi waa kugu laabtay.
Horta Cabdullaahi Yare, horta meesha caqli ma jiro, laakiin Cabdullaahi Yare Cabdullaahi Yare iyo
Dhegeyso. Faalo gareeya, faalo gareeya buu leeyahay. Intiinaa meesha joogtay faalo gareeya.
Cabdullaahi Naagtan Cabdullaahi naagtan wuuba jeclaaba ana xalaa ogaaday.
Quluc quluc soo dira. Markaas iyaduna waxay leedahay u dira, u dira oo Faalo gareeya.
Fiiri. Cabdullaahi Yare naagtan inuu jecel yahay.
Boqolka gaadhsiiya. Way ogtahay inuu boqolka ku gaadhayo.
Xalayaan ogaa inuu jecel yahay naagta Cabdullaahi Yare, xalaa ogaaday, ka hor ma ogeyn.
Innaa lilaahi
Wallaahi Cabdullaahi naagta waa rabi. Waraa Cabdullaahi maanta waa xanuunsiyey mogta, 7 jeer uu soo waca, soo xanuunsan.
Haye.
Ha.
Maya, ninka walaasha waxaa la yidhi iskuma hubtida seediga ha collaysan weligaa iyo Allaha gabadhaad la dhalatay oo nin wax dhex mareen hadduusan xumaan ahayn iyo dagaal hede laakiin hadduu guur yahay waxa dhex maray oo rabitaan uu ku jira gabadhaas inaad dhahdo ninkaaga la joog mooyaane, weligaa iyo Allaha ha isku dayin inaad ka dirto.
Raggii Daarooda u hadlaysan inay sameeyaan ma fiican tahay?
Ceeb unbaad kaaga waa kaa raacaysa dee. Ya si toos ay u aamusiinaysaa, waad i hor ordaysaa bay leedahay.
Nin iyo naag nin iyo naag is wata lama dhex gala mogta.
Ya.
Nin iyo naag is wata ninka dhex gala saa khasaaray.
Badraalo, su-aala ku weydiinaa galabta. Niyo ma madaxweynihii Daaroodaa tahay mise madaxweynihii waxaa tahay Ogaadeen?
Weligay madaxweyne Ogaadeen uma noqonin, maxaa kaa khaldan adiga?
Madaxweynihii D5 aa tahay miya?
Madaxweynaha D5 oon weligii dhacaynin baan ahay aniga.
Okay, sawir luuqaaga kugu soo diraa Marka sawiraan luuqaaga kugu soo diraya TikToka fiiri.
Cod baan ku soo baxay anigu. Aniga 18,000 baa ay dooratay, cod Soomaaliyeed baan kusoo xataa Xasan Sheekh xataa Xasan Sheekh madaxweynenimadaan ka qaadan karaa, soo moogid?
Haye, luuqaagaan sawir kugu soo diraya maadaama maxkamadda iyo ogoleene.
Cod shacab baan kusoo baxay anigu.
Okay. Haa, hadda marka sawira luuqaaga TikToka kusoo dirayaaye, bal war naga sii. Ilaa meesha maxkamad wey mogta, qolkayga ma joogiye, Daayar ma ogole. Ha, jawaabta bal na sii.
Balaka cayaanay ha.
War waan salaamayaa dhammaantiin asxaabta qolka saaran.
Luuqa codle lagu duubi kara maana sawirba lama soo dhigi karee.
Queen Sosoy 90 waxba saa u raadinaysa adiga fuusta iyo balaayi.
Waa May luuqa codle lagu duubi karaa maana sawir laguma diri karo. Ilaahay Allah. Odayga ma maqan yahay? Aan ku xada hal mare, ma ku xadaa?
Maya, waad igu xadi kartaa haddaan maqnayaa. Haddii
Hal mar, hal mar.
Ka gaarsiin xalas.
joogo waan joogaa mar laba waa ku maqlaay.
Ma adiga maahan. Qolka sheega odayga noo aan ku xadayaa. Maqan yahay.
Ku xad. Isagu wax uu akrinayaa.
Anu maxaan ka shaqeeyaaba? Maxaa rabtaa?
Ah, bala ku cayaar.
Haa, bal war naga sii marka.
Yaa acuudu billah.
Tug ma aragta, ma arkin.
Maxaa weeye waxaas? Ku celi.
Haa, war naga sii marka.
Ku celi, ku celi.
Yaa.
Ma arkaynina, ku celi.
Hadda bas hadda badanoo qofka in layga tuuro maarata odaga iga tuuro.
Wuu idhaafay. Wuu idhaafay, wallahi wuu idhaafay.
Haddii layga tuuro de adaa ii hadlaya soo ma?
Ah, ma laguma tuuri karo, absolutely.
Haa, odaga ay tuuraan, cid kale ima tuuri kartee.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi naga qaad marka.
Haa.
Maxay tahay sidaasi marka macnaha?
Bal adigu adaa madax.
Ma rabitaan baa soo dhex maray?
رعب رعب باستر والله. والله مضغوط اسقرحي والله
Hadda waayahay, aniga maxaa la ii hordhigayaa marka? Bini aadan baana waan hadlaya.
Aniga horta kawa su'aal baan ku weydiiyey, su-aashiina meeshaa rabaa ii dhigtay, ma fahantay? Ka jawaab marka adigu.
Maya, aniga maxaa
Ogaadeenkayga wax lagu qaatay ma lahaan inaad tiraahdo ahayd Ogaadeen baan ahay.
Waa kaa aqli badis.
Macnihii hadda markuu dhahayay madaxweynaha D5 ba ahay macnihii Queen
D5 baan ahay.
D5 walaale, D5 dhegeyso, dhegeyso.
Trollo.
D5 anaaba idiin sheegiba. D5 waa ummad Ilaahay carrada ka badiyey, gaal iyo muslim, khaniis iyo gaal iyo lesbian iyo wax walbaa laga helayaa, iyo kuf iyo sheekh iyo culimo iyo
Aad iyo aad.
Hadda adigu TikToki maadaama aad tahay madaxweynihii D5 yaa.
nooc ha nooc walbaa laga aqoon-yahan. Daahir Cali Sowo oo boqorka Irir Samaale meeqaa ku dhex jirta?
Madaxa ugu dirida waa ku xaday, waa ku xaday, waa ku xaday odage.
Meeqaa ku dhex jirta? Ha meeqaa ku dhex jirta? Meeqaa ku dhex jirta? Daahir Cali Sowa waa boqorka Irir Samaale, camow iga qaba xataa waa ku jiraaye.
Odaga igu soo jeedin, waa ku xaday.
Ma annaga annagu marka waaye soo uma aha isagoo boqor ku ah ha.
Adi hadda su-aasha adaa lagu hordhigay, ka jawaab jirkaas.
Waa ka jawaabay already. Ma rabitaan baa dhex maray baan ku ha, I already answered the question. Ha.
Marka taasay la mid tahay, taasay la mid tahay, ma garatay? Annagu wax xoolo ee xayawaanu ee xayawaan dabada u dhiganaya maba anaan aragba. Anu kuwaa madaxweyne umay, haa, cid madaxweyne oo alla keeno uruma lay maqla.